Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxaabi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kasta oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii bil kasta idinka iman jiray hal mar TV-ga Somali Channel, barnaamijkaas oo ahaa magaciisu Talo Wadaag, barnaamijkaas oo aan isku weydaarsano talooyinka iyo afkaarta mowduuc ka mid a mawaadiicda bulshadu ay baahi u qabto inay wax badan ka ogaato. Maanta insha Allahu barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc runtii aada muhiim u ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo la xiriira dastuurka. Waxaan rabnaa maanta inaan barnaamijkeena ku barano dastuur muxuu yahay, ereygaas macnihiisu sidee buu ku bilowday, baahida keentay maxay tahay, mataqaanaa dastuur inay ummaduhu samaystaan iyo waxay la xiriira, gaar ahaan macnaha ummadeena Soomaaliyeed dastuurka macnaha ay u baahan tahay waa dastuur noocee ah, muxuu yahay, muxuu noqon karaa, suu ku yimaadaa. Waxaasoo dhan ayaan ku ogaan doonaa barnaamijkeena iyo qeybo lamid ah. Waxaa maanta insha Allahu barnaamijkeena marti inoo ah stuudiyaha Somali Channel oo inala jooga qeyb kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo mataqaanaa runtii arrintan aqoon dheer u leh. Waxaa kamid ah mataqaanaa oo inala jooga abukaate Cumar Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Cumar Dhegey. Cumar Dhegey oo mataqaanaa wuxuu ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed 1983-dii, wuxuuna kasoo shaqeeyey waxyaalo badan oo la xiriira xagga qadaha iyo xukunka iyo qaanuunka iyo mataqaanaa wax lamid ah. Wuxuuna la taliya kasoo noqday UNDP da, ayuu arrimaha sharciga iyo qaanuunka la taliya usoo noqday mataqaanaa muddadii hadda u dambeysay. Waxaa kaloo nala jooga mataqaanaa Ustaad Cabdiqaadir Cabdishakuur oo isagana ah nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aqoon dheeraada u leh arrimaha shareecada iyo bulshada. Waxaa kaloo isagana stuudiyaha Somali Channel nala jooga Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo isagana ah mataqaanaa nin aqoon u leh arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha dhaqaalahana takhasus dheeraada u leh. Waxaan kaloo insha Allahu barnaamijka kusoo dhaweyneynaa oo aan kusoo dhaweyneynaa inay nagala qeyb galaan talo iyo tusaale iyo su-aalba dadweynaheena qiimaha badan ee barnaamijka daawanaya. Insha Allah khadka ayaan idin furi doonaa. Marka waxaan mataqaanaa fursad aan idin siin doonaa inaad barnaamijka ku biirisaan wixii aad ku biirinaysaan, wixii aad ku kordhinaysaan. Marka insha Allah marka u horeysa martida joogta stuudiyaha Somali Channel waxaan leeyahay kusoo dhawaada stuudiyaha Somali Channel dhammaantiin. Yani waxaan rabaa inaan abukaate Cumar inaan weydiiyo dastuur muxuu yahay macnihiisu, ereygaas inaad noo qeexda ayaan rabnaa si ay dadku bal u fahmaan dastuurku muxuu yahay, yani kolley uu ka dhigan yahay luuq ahaan iyo macno ahaanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ereyga dastuur hadda af Soomaaliga macno gaara uu ku leeyahay ma jiro, dhaqanka Soomaalida kama soo jeedin. Maxaa yeele waa arrin la xiriirta qawaaniin iyo sharci iyo heshiis dowli ah. Annagana hadda dowladnimadeena waxay ahayd 1960-kii. Marka laakiin waxaan aadaynaa macnaha caamka ah oo uu yeelan karo dastuur. Maxaa yeelay heshiis laguma wada aha inuu hadda leeyahay definition gaar ah oo dastuurka uu leeyahay male, bacdamaa dastuurka uu noqon karo mid dowlado ay leeyihiin ama mid ay leeyihiin maaragtay shirkado oo ganacsi, mid ay yeelan karaan ururo oo aan dowli ahayn oo siyaabo kala duwan oo maaragtay uu ku imaan karo. Laakiin caam ahaan midka hadda aan u fadhino oo muhiimka ah waxaa waaye, waxaa la yihahdaa waa heshiis u dhexeeyo bulshada oo saldhig u noqda mabaadi'da isku haynaysa bulshadaas, sida ay waxa caamka ah ka dhexeeya loo maamulayo, nidaamkeeda garsoorka iyo dhammaan tallaabo kasta ee sharci ah ee la qaadayo iyo maamul u noqonayo saldhig oo marka hore lasii gooyo, oo cid kasta oo timaada oo rabto in ay arrimahaas dadka ka dhexeeya mabaadi'deeda, isxukunkeeda, nidaamkeeda qadaha inay horumar ka sameyso ay lagama maarmaan u tahay in aysan ka bixin xuduudda iyo qawaacidda u taalla arrintaas. Waxaa kaleeto oo uu dastuurku saldhig u noqdaa oo horumarinta yani wadajirka iyo wada noolaanshaha dadkaas iyo ilaalinta midnimadooda, oo laga rabo dhammaantood in marka ay ogolaadaan Ay u hoggaansamaan, ilaaliyaanna ku dhaqankiisa ciddii loo dhiibay inay dadka ku maamusho iyo kii inta heshiis ka qayb gashay oo dadka oo dhan ah. Marka kan hadda aan ka hadlayno annaga waxa weeye waa heshiiskaas dowliga ah oo u dhexeeyo shacab meel degan oo ay ku qeexayaan mabaadi'da ayaga isku haynaysa oo saldhig u ah wadajirkooda. Waxay ku qeexayaan siday isu xukumayaan, waxay ku qeexayaan xuquuqahooda, waxay ku qeexayaan hadduu Ilaahay ku rumay nidaamkoodii qadaha ama garsoorka waxay dadka u yaqaanaan. Waxuuna noqonayaa documenti saldhig u ah yacni wax kasta oo ummadaas u dhexeeya in maaragtay laga fiiriyo. Waxaa kaleeto oo isagana qeexidda soo gelaya in uu yahay heshiis aysan saldhig u ahayn, aysan ka muuqanaynin awood dheeriya inuu ay ku leeyihiin majority-ga iyo minority-ga. Waa heshiis saameyn kara in aqaliyaadka xuquuqdooda lagu qoro halkaas. Bulshadaas meesha degan, ama mid badan ha noqoto ama mid yar ha noqoto, waxaa lagama maarmaan ah oo documentigan uu saamaxayaa in lagu ilaaliyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa badan intaba. Marka saas wuxuu ku noqdaa itifaaq caama oo dadka ay ka wada qayb galeen oo aan ahayn mid qeyb dadka ka mid ah ay yeerisay.
Marka aad baa u mahadsan tahay. Qeexidaasu macnaha waa qeexidda ereyga dastuurka macnihiisa guud. Marka goorma is oran kartaa yani taariikhdiisa sidee buu ku bilowday dastuurku, adoo soo koobay?
Itifaaqyada nidaamka dowladaha adduunyada ka jira, isxukunka casriga ah inta uusan bilaaban, adduunyada waxa waaye waxaa xukumi jiray boqortooyooyin. Dabcan dadka waxay ahaa jireenba dhulka iyo dadkaba boqorkaa lahaa. Marka laga fiiriyo nidaamkaas dowliga ah ku dhisan maaragtay waxaan ay yidhaaheen maaragtay boqortooyada absolute-ka ah, waxa waaye wax qoran ma jirin. Waxaa sharci ahaa oo masdarka ah oo dalka lagu xukumayay waxa uu rabo boqorkaas ayaa waxay ahaayeen maaragtay waxa looga shidaal qaadanayo shuruucda iyo wixii lasoo saarayo dhammaantood iyo waddankaas waxa laiskula haynayo isagaasaa u ahaa maaragtay saldhig boqorka wuxuu rabo. Marka ma jirin itifaaq dadku ay galaayeen. Markii laga soo tegey waxaa kaloo jiray dowlado ayagana maaragtay totalitarian la yiraahdo oo koox bulshada ka mid ahi ay qabsato, sida hanti wadaag oo kale wadamadiisa kooxaha xoogsatada iyo beeraleyda iyo meelaha qaar ayaa maaragtay waxay noqdaan kuwa dalka xukunkiisa qabsada hanti wadaaga ah. Iyagana kooxdaas ayaa waxay noqotaa kooxda iyadoo maaragtay dalka xukunto ee dalku laguma xukumo heshiis oo ma jiro talin sharci, ma jirto waxa la yihahdo talinta sharciga. Marka meelaha ay ka jirto itifaaqyada caamka ah ee dastuuriga ah waxaa laga fiiriyaa dowladaha casriga ah oo ay noqotay markii dagaalo badan dhaceen oo boqortooyadoodii nidaamkoodii la diiday oo kuwii kaleeto maaragtay kooxaha ama military ha noqdaano ama ha noqdaano kooxo anti wadaag iyo mabaadii sheeganaya ha noqdaano, ay dalalka xoog ku xukumeen oo dagaalo ka dhasheen oo diidmo ka dhalatay oo dhiig daatay, ayaa waxaa yimid in ay lagama maarmaan noqoto in dadka xukunkiisa uu ku yimaado itifaaq, heshiis. Marka laga fiirinayo taariikhda constitutionada caalamiga oo aan hadda sheegayno oo kan heshiiska ku dhisana, wuxuu yimid waqtigan oo casriga ah oo dowladuhu ay maaragtay shucuubtu ay maaragtay ku dagaaladii ku joojiyeen, isxukunkuna noqday maaragtay itifaaq oo dadka u dhexeeya. Dastuuradaasuna waxaa badanaa la yihahdaa waa conventional constitutions la yihahdaa, waa dastuur heshiisiinaya masaalixda kala duwan iyo qeybaha kala duwan. Waxay noqon karaan dal ay ku nool yihiin dad muslina iyo dad kirishtan ah. Itifaaqaas waxa weeye qolo walba waxeedii ayaa lagu ilaaliyaa. Waxay noqon karaan hal daloo muslina oo laakiin afkaar lafteeda oo maaragtay oo kala duwan ay ka jiri karto. Waxay noqon karaan bulshooyin oo isir ahaan kala duwan. Marka dhammaan dastuurkaasi waxaa la rabaa inuu ilaaliyo wixii ay ku wada joogi lahaayeen maaragtay ummadahaas dhulkaas go-an oo la wada yaqaano, wada degan ayay noqotay. Marka taariikhda dastuurada casriga ah waxay ku timid saas. Wax yar haddii aan ku daro, wuxuu soo noqon doonaa faahfaahintiisa. Ma aha wax hal maalin inta la dejiyo meeshiisa ku dhamaado, wuu isbedbedelaa. Dad Soomaaliya oo kaleeto marka laga hadlayo dastuuradeeda, dastuurka ugu horreeyay Soomaaliya waxaa la dejiyey 1949-kii. Waxaa loo dejiyey ciddii loo aaminay Dalka inay gobonnimada gaarsiiso oo nidaamkan trusteeshipka ay yiraahdeen maxkamiyadda oo Talyaaniga ahaa, in maaragtay dalka aan lagu sii deynin waktigaas uu haynayo, sida u maamulayo, sidii Soomaalida uga qaybgelaysa talada, inta UN-ka uu kaga amar qaadanayo ciddii isaga soo magacowday, waa la qoray.
Abukaati, waxaan rabnay inaan hadda midka waxaan ka hadlaynaa guud ee adduunka, midda Soomaalida su-aasha waan keeni doonaa, taariikhda dastuurka Soomaalida su-aasha insha Allah waan keeni doonaa. Marka hadda haddaan Cabdiqaadir aan u wareejiyo, Sheekh Cabdiqaadir, dastuurku qeybo ma leeyahay, yani oo caalamku u kala yaqaano, u kala qeybiyey, oo la odhan karo intaas u qeybsamaa?
Bismillahi raxiim. Kolley haddii aan ku laabto su-aashii hore, haddaan wax yar kusii darsado dastuurka, intii aan ka akhriyey qeybtan ereyga, horta anaga waxaan malaya in Carabta naftigooda nooga yimid, Carabtuna ay kasoo qaateen dadkan Bershiyaanka la yihahdo ama Farisiga, oo marka ereyga halkaas uu ka yimid. Taariikh ahaana dabcan, sida Abukaatuu sheegay, dowladaha qaarna waxay ahaan jireen sidan hadda casriga ah, dad inta isku yimid wax wada qortay, ku heshiiyey, oo markaas deganaansho iyo danaha dadkaas kala duwan iyo waxay isku diidan yihiin intay kaga heshiiyaan sharcigaas u wada ilaaliyo ama dastuurkaas. Ka hor waxaa jiri jiray dabcan boqorro iyo wax u taliya, laakiin taariikhda dib haddii loo baaro waxaa la yidhahdaa ilaa iyo Ciise, Nabi Ciise dhalashadiisii ka hor dhowr boqol oo sano dhulkan Ciraaq baaritaano iyo qodaalo lagu sameeyey wax una eg maaragtay sharci uu xadidayo boqorkii dhulkaas haystay dadka iyo siduu canshuuraha uga qaadayo iyo siduu uga cafinayo iyo qeybaha uu daryeelayo iyo waxbaa qornaa. Haddii hore lasoo socdo waqtigii Greega, Atheniska, iyagana maaragtay waxbay yaro qorqoreen, Jaban, Jarmalka waxyaala bilbilaabaha jiray. Xataa haddii taariikhda Islaamka la fiiriyo, Nabiga caleyhi salaatu salaam markii Madiina uu yimid, Maka kasoo hijrooday, isaga iyo dadkii muslimiinta ah ee Madiina ugu yimid iyo dadkii Maka ka yimid ee muhaajiriinta la socday iyo qowmiyadihii kale aan muslimiinta ahayn meesha deganaya, Yuhuudda ay ka mid ahaayeen iyo dadkii kale aan muslimiinta ahayn, intaba wuxuu dejiyey wathiiqa markaas oo marka uu ku heshiisinayo si u wada noolaanayaan iyo arrimaha qaarkood ee Nabiga caleyhi salaatu salaam loola laabanayo, muslimiintana ka nebi ahaan uma rumaysan yihiin oo diin ahaan ula laabanayaan, qolooyinka kalena ka sulto ahaan iyo authority ahaan haddaysan diin ahaan u raacsanayn ay ugu laabanayaan, iyo qolo kasta wax iyaga gaar ahaan u yeelan karto. Iyaduna aad iyo aad ay runtii u qurux badnayd oo base fiican ayay ahayd. Kadib haddii lasoo socdo waqtigan modernka ama casriga ah, sida doctorku sheegay, waxa uu ku horreeya kulley aan isleeyahay dalkan Ingiriiskana wuxuu lahaa dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan kadib dastuuro aan qornayn ama hal document aan ku aruursanayn oo aan written constitution ama caraaf iyo sharciyo kala duwan oo meelo kala duwan lagu baasgareeyey leh, baarlamaanka soo maray iyo boqortooyada ayay leeyihiin, bedeladiisuna ay sahlan tahay. Maraykankuna markii dagaalka sokeeye ka dhacay kadib Ingiriiska ka xoroobeen, dadkii markaa kala duwanaa, qeybaha kala duwanaa, stakeholderska ahaa ama awoodda ama danaha dalkaas wax ku lahaa ee bulshada ka mid ahaa ayaa intay isku yimaadeen waxay wada qorteen constitution la dhaho waa midka hadda qoran. Haddii la fiiriyo adduunka midka ugu yar 17 article ayuu ka kooban yahay la yihahdaa, dhowr iyo 20 amendmentina gadaal laga sameeyey. Hindi sidoo kale taariikh hore ay leedahay, ka ugu dheer adduunka lagu sheegay ay leedahay 144 article ka kooban intaasoo page. Marka waa ay jiraan kolley waxyaalahan isleeyahay waxa uu dastuurka looga fadhiyo inuu xadido waxaa waye qaabka ay dowladdu yeelanayso. Ma nidaam baarlamaaniyay noqonaysaa, ma nidaam ri'aasiyay noqonaysaa oo madaxweyne shacabku ay dooranayaan oo awoodda intiisa badan isagu yeelan doona, baarlamaankuna awoodo kale oo gaara uu leeyahay oo sharci dejinta ay ugu badan tahay? Ma nidaam baarlamaaniya oo axsaab badan intay tartamaan baarlamaan la doorto, oo baarlamaankaas marka la doorto xisbiga aqlabiyadda haysta ama haddii xisbiga aqlabiyad waayo ururka xisbiya maaragtay ama coalitionka sameeya ay sameyn doonaan ra-iisul wasaare, oo nidaam markaas xukuumadii ra-iisul wasaare uu xoog leeyahay laakiin madaxweynaha uu iska ceremony yahay, awooddiisana xadidan tahay. Qaabka la doonayo xataa stateka naftigiisa qaabka constitutionkaas waxa uu caddaynaya waxaa la rabaa ma unitary aan nahay oo hal state ayaa noqonaynaa oo midaysan oo union ah, mase federal aan noqonaynaa, qaabka federaalkaas noqonayo, awoodaha markaas la kala yeelanayo dowladaha stateka federal ka mid noqonayo iyo dowladda dhexe awoodahooda in la kala xadido, iyo qaybaha inuu caddeeyo sharciga sharci dejinta oo baarlamaankii ah, qaybta maaragtay fulinta oo xukuumaddii ah, iyo qaybta garsoorka. Qolo walba marka ay salaaxitaadkeeda isay wada shaqaynayaan iyo awoodaha kale ka baxsan ee heer qaran ah, iyaga naftooda guddida heer qaran iyo waxay qabaan, hay'ado kale heer qaran hadday jiraan waxay qabanayaan. Marka waxyaalo fara badan ayuu caddeeyay. Waxaana mar badan mar haddiiba dee markii nin keligii talinayo uu dadka wax u yeerinayana, in waxa uu dadka ugu yeerinayo ay caddahay qoran tahay, dadku aysan raalli ka inaa ku dulmaraadeen Waxay dhaantaa inaysan unwritten tahay, inkastoo mar walba uu ka bixi kara, haddana hawadiisa uu ku dili karo, haddana inay cad yihiin. Waxa marka qaarkood waxaa laga yaabaa in lagala negotiate garan karo waxyaalaha qaarkood dadku ogolaado, laakiin midkan hadda inta badan lagu qanacsan yahay waa wax ay qaybaha kala duwan ee bulshada waxa hogaaminaya ay leeyihiin, ay ka heshiiyaan, ay wada qortaan. Waxyaala badan oo asaasi aan lagu xadidaa, tafaasiisha kale xeerar kale ayaa loo dhaafaa.
Marka macnaha qaybihii hadda, marka macnaha maxaad dhihi kartaa intee u qaybsamaa dastuurku? Yani kow, laba, mise sidaa un qeexa guud iyo sidaa guud baa lagu socodsiinaya markii laga hadlo?
Waxyaalahaas waxaan isleeyahay abukaataha marka caddayn doono, waxyaalahaas waa malaamixdan isleeyahay uu ka kooban yahay qaybaha waxyaalaha uu rabay inuu daboolo, laakiin qodobada uu ka koobnaan doono kan hadda noo qoran kolley waxaa ka mid ah uun gogoldhig, gogol xaar hore wax dadku ay ku heshiin yihiin ama si qortaan.
Macnaha masalan, macnaha ma la odhan karaa dastuuryada qaar qoran iyo qaar aan qoreen baa jira?
Noocaas waa jira dabcan, saan tilmaamay waa jira constitutiono qoran. Constitution qoran marka waxaa loola jeedaa hal documenti mainly haddii laisugu keeno wixii asaasi ahaa ee dastuur ahaa ay ku aruursan yihiin, waa written constitution la dhahayaa. Qaarkood waxaa waaye flexible ma aha. Marka hore waxaa laga yaabaa hay'ad ta'siisiya keentay, waa la ansixiyey, haddii loo codeeyo kadib wax badan flexibility badan kama jirto, lama bedeli karo. Haddii waxaa laga bedelaya waxay u baahan tahay two third ama ka badan, ama baarlamaanka o dhan two thirds ha la yihahdo, ama afti kale ha lagu bedel ha la yihahdo. Qaarkoodna kuwa aan qornayn, iskan midkan Ingiriiska leeyahay kaloo la yaqaano oo acraaftii iyo kaysaskii hore loo soo maray iyo dokumentiyo sharciyo kala duwan oo kala qoran oo kala firirsan, aakhirka waxay noqonaysaa flexibility wuxuu leeyahay sida loo bedeli karo sharciga oo baarlamaankii baasgaraysankiisa iyo marka procedure la mar uu leeyahay dabcan, laakiin wuu ka yara fog yahay ansixintiisa.
Marka haddaan maaragtay Sheekh Maxamed Amiin, dastuurka yani muxuu ma taqaannaa baahida keenta maxay tahay? Yani maxaa keena in dadku ay dastuur samaystaan? Waxyaalaha keena.
Waxay ila tahay dastuurka macnihiisa guud marka lasoo gaabiyo waa heshiis bulsho. Ummad waliba oo meel ku hal deegaan ku wada nool waxay u baahan yihiin way ay ku wada noolaadaan. Necessary ma aha marka ummad waliba oo meel degan inay isku diin iyo luqad iyo dhaqan ay noqdaan. Waxaa dhici karta inay dad kala gedisan ay yihiin. Marka aa fiiriso marka dasaatiirtan taariikhda fog iyo tan casrigaaba, waxaa loogu talagalay in way lagu wada noolaado. Marka fahamka guud kaas waaye. Maalin maalinta ka dambeysana waa isbedel ka caalamku yimaado ayuu isbedelaa. Macnaha waxaad dareemaysaa in waddankiina fahantiisa oo sanadba sanad ka dambeeya muddo kabacdiba isbedel ayaa dhaca. Marka wuxuu isu bedelaa si ka gedisan sida shuruucda qaar. Waxay ku xiran tahay marka oo loogu talagalay sidiisaba inuu ilaaliyo xuquuqda dadka, mathalan minority-ga oo kale iyo xataa dadka oo majority-ga ah, shay kala celinaya inuu jiro waaye, dadku inay heshiis ku yihiin waaye. Marka la qoraayo dastuurkana waxyaabaha base-ka u ah waxa waaye inuu yahay in lagu heshiiyo oo aan la cuskanin oo keliya majority. Maxaa yeelay mar farqiga u dhexeeya dastuurka iyo madax la doorto waxa waaye madaxda la doorto 4 sano, 5 sano kabacdi doorasho u imaanaya, waa diidi kartaa, laakiin dastuurka waxaa adag in si fudud lagu bedelo. Marka waa shay u baahan in aada looga fikiro oo runtii qiimo weyne leh, loona baahan yahay inuu ku beesgaraysnaado cadaalad, ruux waliba oo muwaadinna uu dareemo inuu yahay meesha uu ka heli karo xaqiisi oo u arko in uu yahay shay dadka ka dhexeeya. Marka taas ayaa keenta. Marka meel aan dastuur ka jirin iyo nidaam nolol maba jirtaba, because isaga ayaa base u ah, isaga ayaa xadidaya nidaamka siyaasiga, isaga ayaa xadidaya xiriirka ka dhexeeya hay'adaha dowladdaas, isaga ayaa xadidayo muwaadinka iyo madaxdiisa xiriir ka dhexeeya. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ku cad. Marka waa shay laga maarmaan u ah bulshada, muhiim u ah bulshada waddankaasi ku nool iyo iyada iyo caalamka waxa ka dhexeeya. Maxaa yeelay adduunka maanta wuu isku xiran yahay, sharciyo ayaa jiro, marka way iyo procedure loo mara ayaa jiro oo runtii lagu sameeyo. Marka la sameynayana ummadda laga qaybgeliya dhammaanteed. Yacni procedureka waxaan malaynaa inaan imaan doono loo marayo si dii loo horgeliyo. Marka baahidiisu waxa ay tahay waa shay laga maarmaan u ah habsami u socodda ummadda oo dhan, ama hal wadan ha joogeen amaba adduunyada ha kala joogaan. Waa shay yani nidaam waaye oo laga maarmaan ah ayaan dhihi karaa.
Aad baad mahadsantahay. Haddaan usoo
Arrinta meesha xeer ka dhex galo arrinta horta qaybihiisa guud ahaan, dastuurku wuxuu u qaybsamayaa maaragtay dastuur siyaasi ah oo mid bulshadu arrimaha siyaasadda oo dastuurada dalalka lagu dhaqo, Wuxuu noqon karaa mid ay samaystaan ururada bulshada oo aan siyaasi ahayn, iyo mid ay samaystaan hay'adaha maaragtay laftooda sharikaadka ganacsiga. Qayb kale wuxuu noqon karaa mid qoran iyo mid aan qorayn. Qayb kale wuxuu noqon karaa dastuur dimuqraadi ah iyo mid aan dimuqraadi ahayn. Marka dabeecadaha ayaa lagu kala xadidaa horta dasaatiirta. Marka aan ka hadlayno midka qoran iyo midkaan qorayn, waxay ku kala duwan yihiin: midna qawaacidaa degsan, lagama bixi karo, cid kasta oo rabta dalkaas hay'adihiisa kala duwan iyo maaragtay golayaashiisu dhammaantood marka horeba waa xadidan yihiin ficiladooda, oo waxaa xadidaya dastuurkaas qoran ayay raacayaan. Midka aan qorayn waxaa la raacaa oo kaliya wax hore u jiray iyo muxuu ahaay ra'yiga maxkamad sare ay gaartay, legal opinionka ay yidhaahiin oo meel ku qoran. Haddii la waayo wax xadidaya meel wax cusub inay samaystaan, oo dowladda Ingiriiska ka mid ah waxay yidhaaheen baarlamaanka ayaa soo baraynaa, yacni siyaadada oo ah maaragtay dadka sida loo xukumayo iyo dastuurkiisaba wuxuu ka dhashaa go'aanada ay gaaraan baarlamaanka uu gaaro, ama sharci horaa la raacaya ama markaasi wax ka gaaraan. Meesha kan kale uu ka yahay wax qoran aan laga gudbi karin, wax cusub in la sameeyo haddii loo baahdana loo fiirinayo waxay yihiin muwaafaqsan yihiin oo ma ogol yahay sharciga mise ma ogola. Waxaa noo dheer kan dimuqraadiga iyo midkaan dimuqraadiga ahayn. Kan aan dimuqraadiga ahayn way jiraan hadda dalal badan oo hanti wadaag ahaa jiray, dalal badan oo boqortooyooyin ay wax u qoran yihiin way jireen, oo nidaamka ay dadka dhexdiisa ku xukumayaan waxaa dejinaysa koox ee ma aha mid ku yimid heshiis ijtimaaci ah. Marka ayagu saas intaasoo qaybood u kala baxaa ku kala duwan yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabay, abukaat, inaan ku weydiiyo yani dastuurka waxaan isla garanay oo noo qeexdeen inuu yahay baahi bulshad ama bulsho heshiis, bulsho ay wax ku heshiisay. Qaabkee ayuu ku yimid markaad fiiriso macnaha adduunka? Qaabkee baa dastuurka loo sameeyaa oo ku yimaadaa? Dadku waxaan ognahay inay dad meel isugu imanaynin oo mar kastaba ay qaab uu jiro dadka la isugu keeno ama loo waxeeyo. Marka waxaan rabnaa inaad noo tilmaanto qaababkii uu ku imanayay dastuur in bulshada loo sameeyo.
Dabcan wuxuu la koray garaadkii bulshada oo ka dhashay qaababkii is-xukunkii adduunyada soo jiri jiray. Meelaha qaarna nidaamkii jira inta burbura ayaa waxaa yimaado in la yiraahdo intay isu yimaadeen qaybihii ay ka koobnaayeen ay dib u abaabulaan, guddiye inta la baxaan, guddiyadaas inta fadhiistaan wixii lagu heshiin lahaa ay soo diyaariyaan. Qaarna wuxuu ku yimaadaa si tadawur ah oo markaasu isbeddelka iyo dastuurku iyo nidaamka dadka bulshadaas ku heshiinayso maalinba maaragtay geed laga soo fiiriya. Marka la fiirinayo waxaa la yidhaahdaa maaragtay boqortooyadan Ingiriiska oo kaleeto keeda kuma imaanin heshiis inta la fariistay la galay, laakiin horumarkii ay sameyneysay isxukunka baarlamaankii jiray iyo boqortooyadii dagaalo badan ayaa ka soo dhacay oo ay xubnihii baarlamaanka ugu dagaalameen in ra'yigooda xor noqdo. Markii hore haddii wax ka duwan maaragtay waxa boqorku rabo ay soo sheegaan, waa la dili jiray ama waa la xiri jiray ama waa la dhibaateyn jiray. Marka dad ayaa maaragtay waxay sameeyeen maaragtay dagaal badan iyo mudaaharaadyo iyo ka hor imaad nidaamkii jiray inuusan shaqaynaynin. Markaas ayaa waxaa imaanaya in marba wax laga bedelo nidaamka xukunka ayaa jiray oo lagu soo daro in maaragtay la yidhaahdo saas talada dadka hala dhegeysto, ra'yigooda hala dhegeysto, lama xiri karo dadka, dadka hala mathilo, doorashaha ku yimaadiino. Kaas wuxuu ku imaanayay si tadawur ah oo ku imaanayay si aan cunfi ahayn, hal mar isbeddel ku imaanayo. Meelaha qaar sida markaad fiirisid kii Mareykanka wuxuu ku yimid dagaal sokeeyaa dhacay. Markuu dagaalka sokeeya dhacay kadib ayaa waxaa lagu heshiiyey in maaragtay dastuurkoodii ay maaragtay isu tagaan wilaayaadkii oo meesha ay ergooyin soo dirsadaan oo wax isku darsadaan. Marka badanaa dastuuradu waxay ka dhashaan marka in meelaha qaarkood civil warka ka dhashayna dastuuradooda haddii awal jireen dibaa loogu noqdaa, mid cusub ay samaystaan. Haddii uusan jirin wuxuu ku imaan karay taariikhyan in dalkuba dowlad uusan lahayn oo markaas dowlad u dhalinayso isticmaalkii uu xukumaya ka tagana oo markaas inta la fariisto dastuur waa loo sameeyaa. Ama dowlado soo jiray oo dhexdooda ka diriray kadib yidhi aan dhigano nidaam oo aan ku wada noolaan karno, ku wada jiri karno, oo xukunka aan ku wadaagi karno aan samaysano. Marka taariikhyan waxaa marka la fiiriyaa marka haddii dowlad ay jirta meeshaas Dowladda jirto hadday rabto inay iyadu samayso dee dastuur waddanka loo sameeyo, waxa ugu horreeya ay sameynayso waxa weye inay qabato guddi. Guddigaas waxaa weeye waa guddigii soo diyaarinayay draftiga constitutionka. Dabcan xukuumadda ayaa soo propose garaynayso, baarlamaankaa la keenayaa, waa laga ansixinayaa. Markii laga ansixiyo, waxay soo ururinayaan taladii dadka oo dhan, qeybihiisii bulshada, gobollada o dhan ay tegayaan, degmooyinkay tegayaan, dadka ra'yigiisii ururinayaan. Dabcan waxay kaloo sameynayaan bulshada qeybo kala duwan ay leedahay. Waxay leedahay qeybaha maaragtay oo hogaamiyaasha diinta, waxay leedahay hogaamiyaasha dhaqanka, waxay lahaan karaan xoog maaragtay oo u dooda xuquuqaha dadka. Waxaasoo dhan ayay ra'yigooda inta ururiyaan ayay waxay ka soo draft garaynayaan maaragtay wax dadka ku heshiin karaan. Markaas ayaa waxaa haddana la sameeyaa in wixii la soo ururiyey dadkii loo fududeeyaa sidii ay maaragtay ku ogaan lahaayeen oo loo bari lahaa oo iclaamka loo geli lahaa oo uga doodi lahaayeen. Oo haddana waxaa kaloo la sameeyaa in qeybaha bulshada ee ayagu leh maaragtay saameynta ku leh nolosha guud ee dadka, sida maaragtay culimada, sida maaragtay dhaqanka, sida maaragtay haweenka, dhalinyarada, ayagana waxa waaye si waxaa lala sameeyaa la tashi oo gaar ah oo ku saabsan qeybaha ayaga qoseeya. Markii intaas la dhameeyo ayaa waxaa la sameeyaa, haddii uu jiro guddi baarlamaanka ka mid ah oo arrimahaas qaabishan dastuurka, ayaa inta la horgeeyo ayuu ka doodaa. Markaas wuxuu ka diyaariyaa warbixin. Markaasuu kadib wuxuu ogolaadaa in si guud baarlamaankii uga doodo. Markaas ayaa waxaa la sameeya, baarlamaanka markuu ka doodo oo isagana baasgareeyo, ayaa waxaa la yidhahdaa ha loo gudbiyo in dadku taladooda cod ku dhiibtaan afti oo ay uga qeybgelayaan processka. Process kale waa jiraa isagana isla intaas ugu maraa, laakiin magacaabidda hore ku kala duwan yihiin. Magacaabidda hore dowlad ma magacaabayso, laakiin dadka diriiray qeybihii kala duwanaa oo kala taagnaa oo bulshada ah oo halka dal ka tirsanaa ayaa waxay sameynayaan sida Maraykanka oo kale, markay wilaayadka kala tageen ayagaa waxay soo dirsadeen ergooyin oo ka qayb gala draft gareynta dastuurka, oo cid u magacaabi mayso. Ergooyinkaasaa marka markasta wixii ay gaaraan oo ay ku heshiiyaan waxay dib ula noqonayeen wilaayadkii soo diray. Markaasaa waxaa la gaarayay in wax lagu heshiiyo. Waxaa intaas dheer oo kale oo jira, marka arrimahan la diyaarinayo oo u baahan aada in loo fiiriyo, guddiga loo bixinaya ee arrintaas inay yihiin dad aqoon u leh waxaas loo bixiyey. Waxaa kaloo markay soo dhameeyaan haddana la sii bixiyaa guddi kale oo khubaro ah oo wixii laga shaqeeyey naftiisii bal maaragtay ka baara maxaa dadkii laysla ogol yahay oo dadku isku raacsan yihiin, maxaa laysku diidan yahay. Waxay markaas haddana saaraan maaragtay diiradda wixii laysku diidanay inay inta qaadaan qeybihii bulshada ay dib ugu celiyaan oo yidhaaheen intaan waa laysku diidan yahay, maxaa ra'yigiinuu yahay? Markaas waxay aruuriyaan ra'yiga dadka. Markaasaa waxaa laga soo saaraa xal in loo helo wixii laysku diidanay oo meel dhexe laisugu keeno. Sidaas ayaa markaas wuxuu u noqdaa dhammaantiis. Markii dambe waxaa la gaaraa daraafka inuu noqday wixii laysku diidanayna in laga heshiiyey. Marka sida hadda aan la rabo oo muhiimka ah waxay tahay, annaga hadda mushkiladda teena inaan hadda ku soo celiyo waxaa qasbaya
Waan u soo noqo teenna waan
waxyar duruufaha ma qasbaya. Mushkilad aan dhexda kaga jirno waa iska cilmi caadi ah maaha. Maxaan isku diidanahayna lama yiraahdo, maxaan isla ogolnahay lama yiraahdo, waa laysku qaadaa wax oo dhan. Dastuurka waa la diiday yaa la yidhahdaa, waa badan yahay. Waxa khaladka marka oo keenay taas inay dhacdo aan u saarinayo waxa weeye, dadka ka shaqeynaya dastuurka ayaa waxaa la rabaa in wixii laisla ogolaana ay dadka u sheegaan, waxa laisku diidan yahayna la sheego. Markaas la diiradda la saaro maxaa laysku diidan yahay, waqti gaaban ayaa wixii laisku diidan yahay laga heshiin karaa.
aad baa umahadsan tahay insha Allah. Cabdiqaadir, haddaan macnaha aan u laabano mawduuca dastuurka, shardi mayaa dastuurka markuu dastuur noqonayo in codka dadweynaha laga qaado? Haddaan cod dadweyne la gelin dastuur ma noqonaya? Shardi asaasi ah miyaa mise waa laga gudbi karaa?
Waxay la tahay kolley magaca horta mar walba dastuur waa wadanaya set of macnaha rules oo la dejiyey oo lagu heshiiyey. Magaca dastuur waa wadanaya, laakiin dastuur ama dimuqraadi ah ama shuuri ah ama dadku u dhan yihiin oo macnaha istiqraar iyo deganaansho keeni kara oo macnaha saas ma yahay, mise waa dastuur koox dejisay, dadkan xoog ku haysata kuna farad yeelaysa? Marka istibdaad iyo kaligistalisnimo dastuur sal ku haya oo koox samaysatay iyo dastuur dalku saasuu noqonaya, laakiin magaca dastuur sida waa wadanaya ila tahay.
Macnaha markaa shardi oo maaha magacaas u qaatay in dadka afti laga qaado.
Magaca dastuur si u qaato Asal ahaan macno dhabasa u sameeyo waxay tahay horta kow dadku saad sheegtay Maxamed ka dhawaajiyey baahi ayaa waa in horta dadka aan fahamsannahay waay aan dastuur ugu baahannahay. Dabcan haddii dadku waa bini aadan, haddii degaan mucayan uu naga dhexeeyo oo dad kala duwan isku yimaadaan, malaayiin qof wada nool yihiin, wax kala haga iyo si lagu kala socdo iyo maamul waa loo baahan yahay. Dowlad marka waxay noqonaysaa necessary in dowlad la helo, waxay noqonaysaa wax daruuri ah, dowlad la'aan lama noolaan karo. Dowlad markii la helo inaysan awooddii la abuse garaynin oon lagu takrifalinin oo dowladda aysan cadaab iyo jaxiim dadka ku noqonin. Annaga hadda Soomaalida waxaa dhaawacyo badanaa ka muuqda nidaamyadii kale taliska soo maray, waxyaalaha wax la degelayo waxaa waa sas badan oo dowladnimada laga qabo. Marka fawdadii iyo chaoskeena sas kale nagu riday oo lagu waashay, iyadana waa lagu wareeray. Marka fawdana waa lagu wareerayaa, maamul iyo dowladad ka dhexeeya ee koox yar abuse garaysay mara ku takrifasana waa lagu wareerayaa. Sideen marka dadku danaha kale ka dhow ka dhexeeya waxyaalahan isku heshiiska nahana aan u wada qoranaa oo ciddina maamulaysa aysan u jabinin, waxyaalaha aan isku khilaafsanahana aan uga wada hadalnaa leebalo badan oo marka ugu dambeysa waxaan ku wada gaarnay aan qoranaa ciddana maamulaysa marka.
Midaan Soomaaliya middaa waan qaybta dambaan ugu iman doonaa, Soomaaliya aan u guuri doonaa mar dhow insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdiqaadir ku weydiiyo, maadaama oo arrimaha shareecada aad u leh, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiinba dastuur iyo diintu inay kala fog yihiin. Qaar baa waxay kuleeyihiin ba ma taqaannaa dastuur sida laga dhawaajiya lagu qeexay waa wax heshiis ah oo bulshada ay ku heshiisay oo kala hagaya ninka mas'uulka ah intuu mas'uul ahaanayo, inta lambar ee mas'uulka noqonaysa ama gelaysa. Waxyaalahaasna waxyaala tafaasiilo hoose weeyaan oo masaalix mursal ah marka shareecada laga hadlo. Marka qaar baa dadka waxay xujo ka dhiganayaan dastuur waxaan haysanaa qur-aanka ah, maxaan dastuur uga baahannahay? Marka arrintaa maxaan rabaa inaad waxoogaa dul istaagto.
Dabcan waa arrin aada muhiim u ah, aad ay muhiim u tahay, confusion badanaana jiraayo. Waxa keenaya marka waa in la isweydiiyo nafteeda maxaa keenay loolankan ah qur-aankii ayaa le dastuur lama baahna iyo in dastuurka iyo qur-aanka cagsi wax isku dhacayo mar walba ay yihiin. Maxaa keenaya taariikhdan waxay rabaan inaan dib ka taabto. Arrintu waxay ku imaanaysaa dabcan dadka muslimiinta marka ay noolaayeen, saan kasoo bilaabay nabiga caleyhi salaatu salaam markuu Madiine tegey, isagoo qur-aankii uu yaalla isagii loo waxyoonayo hayo, haddana wax la qoray oo contract ah uu kula heshiiyey. Xataa dadkii maal sulx Xudaybiya heshiis buu gelayay. Marka heshiisyada la qoranayo waa adraaf kala duwan iyo sida wax kala noqonayaan. Markii rasuulka caleyhi salaatu salaam la oofsadana muslimiinta qaabab kala duwan oo maamul dowladnimay soo mareen. Hadda waxa culayska keenaya iyadana dadka si dhib u keena waxaa weeye markii dhulka gumaystaha dhulka muslimiinta uu qabsaday oo dadka muslimiinta laga xoog badiyey oo dhulkoodii la qabsaday oo dib ay xorriyaddii u qaadanayeen, sharciyada la dejinayo marar badan waxaa laga yaabaa in ay kaalin badan ka qaateen dowladihii reer galbeedka sharciga dejintiisii. Marka dadkii muslimiinta ah, gaar ahaan ururadii islaamka ee u dagaalamayay in gumaystaha laga xoroobo, aan keliya xuduuddii uusan ka tegin, oo dood waxaa jirta dhaqan ahaan iyo thaqaafo ahaan iyo dhaqaale ahaan dhinac walba aan ka xorowno. Xornimadu keliya ma aha maaragtay in askartiisii iyo calankiisa meesha ay ka tageen. Doodaasaa waxay timid marka haddana nidaamyada qaarkood waxay noqdeen kuwo dowladaha ka taliya ay si gaara cadaadis u saarayaan dadka dareenkaas islaamnimada raba, shareecada islaamka la isku xukuma raba, dagaal gaar ay ku hayaan oo ay diidan yihiin. Dagaalkii wuxuu keenay marka radi ficil iyo reaction xoog badan in la yidhahdo marka annaga kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala noo dastuur ah, waxa kan maaragtay ma rabno oo maaragtay dastuurkan waa ka hor imaanaya shareecada islaamka. Laakiin macnaheeda ma ahayn dastuur kasta inuu shareecada ka hor imaanayo, qur-aanka kariimkana uu sidiisa dastuur ku yahay macnihiisa ma ahayn. Nuxurka guud waxay ahayd in waxa aan qoranaynana waxyaalaha aan rumaysannahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka iyo sunnadii aan rumaysannahay inaysan ka hor imaanin oo ay kuwaas ay quudinayaan waxa aan qoranayno. Haddana shareecada islaamka naftigeedana rasuulka calayhi salaatu salaam markuu saxaabiga Mucaad ibni Jabal uu dirayay maaragtay magaalada markuu Yemen u diray, wuxuu yidhi moogtahay kitaabka Ilaahay waxaad ka hesho, haddaad ka weyso sunnada, haddaad ka weyso adigu ijtihaad oo dadaal. Saad ka warqabtana shareecada islaamka dee kitaabkii oo yaalla, sunnada oo yaalla, haddana boqolaal sharax oo tafsiira saaran, boqolaal waxaa saaran axaadiistii sharxa saaran, dawaa'if kala duwan oo muslimiin tayaaraad kala duwanaa jira, suufiyaa jirta, wahaabiyaa jirta, salafiyaa jirta, qolooyin kale ikhwaan yirahdaa jira, waa lagu kala aragti duwan yahay. Marka shareecadii naftigeedii fiqiyo kala duwan oo madaahib kala duwanaa jirta, madaahibtaas kuwo kor ka baxsanaa jirta. Waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa marka ugu dambeysa in la taqniiniyo oo kood lagu sameeyo. Marka dastuurkiina dabcan saan sheegnay wax badan ayaa diintu u dhaaftay, islaamka u dhaaftay nolosha dadka oo isla bedelaya casriga iyo duruufaha. Marka in laga heshiiyo saan wax u dooranaynaa, waxyaalo fara badan uu dastuurka ka hadlayo wax shareecada xiriir lale ma ah. Waxaa muhiima in shareecada dadku waxay rumaysan yihiin ay belief garaysnaayeen wax ka hor imaanaya inta sharci looga dhigo inaan lagu qasbin. Meesha saska dastuurka laga qabo ka yimid waa meeshaas. Laakiin dadku waxay iyagu ka negotiate gareeyeen, ka hadleen, iyagoo diintoodii rumayntoodii haysta, ay ka doodeen, ay ku heshiiyaan, ay qortaan, inaan cidina ku tumanin, aysan noqonin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Oo ninkan xataa dhahaya maaragtay islaamkii baan ka socdaa, suu rabo dadka uusan ugu takrifalin, ee naftiisa la iska xadido lana xisaabtamo.
Haddaan mar shay aan u laabto, macnaha telefoonkan qaban doonaa hadda markii aan Maxamed su-aashan uu nooga jawaabo, intaanan u guurin faqradeena aada muhiimka u ah. Marka waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed weydiiyo, saan ka warqabna hadda aan isweydiinay dastuurka ama aad ku qeexdeen, macnaha waxa weeyaan dastuurku waa heshiis bulsho oo kala hagaya. Marka haddii dowladaha loo laabto, dowlad kasta waxay leedahay dastuur dowladdaa kala haga. Marka ma odhan karnaa dowladdaas goboladeeda kala duwan ama adduunka ma jira yacni dowlad dastuur leh oo goboladeeda mid kamid a masalan dastuurkaas weyn wax kasoo horjeeda uu leeyahay alaa mustawa, macnaha waxaan ka hadlaynaa caalamka yani ama dasaatiirta jira?
Dastuurka bulshada guud ee waddankaas degan ay ku heshiiso, sida aan nidhaahnay, waa heshiis bulsho oo aftida looga qaaday, isaga ayaa ah sharciga ugu sarreeya oo wax walba loola noqonayo. Wixii ka hor imaanayane maxkamadda dastuuri la yidhahdo ayaa jirta oo arrintaas qaabilsan oo qabanaysa. Marka gobol hoose inuu kor maro meeshii ka sarreysay waa adagta. Laakiin markaad dib ugu laabto arrintan dastuurka iyo sida loo sameynayo, waxaa asal ka ah maadaama la yidhi heshiis bulsho, waa in bulshada ay ka wada qayb gashaa. Marka aad fiirisid taariikhda hadda marka laga hadlayo, inta fara badan guddiyada la sameeyey ee dasaatiirta qoraa qaarna waa la doortaa, qaarna baarlamaan ummadda doorata ayaa sii doorta iyagana. Inta badan waxaa doorta baarlamaanka la doorta ayaa guddiyadaas doorto. Percentage ilaa 40% meelahaasna waxaa toos ayaa loo doortaa. Taas macnaheedu waxay tahay waa in la hubiyaa bulshada inay ka qayb gashay. Mana aha dadka dastuurkaas qoraya inay yihiin sharci yaqaanada oo keliya. Sharci yaqaanada position muhiima ayay ku leeyihiin, laakiin waa qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay ka qayb galaan. Ururada siyaasadda, professionalka, ururada professionalka sida beeraleyda, macalimiinta, culamaa udiinka, guruubyadaasoo dhan waa inay ku jiraan. Macnaha waxaa la rabaa masaalix badan ayaa la ilaalinaya, masaalixdaasoo dhan waa in meesha ay ku kulansan tahay. Maxaa yeele problem rabaa in la xaliyo dastuurka. Marka ma aha shay hadda inta la sameeyo muddo kabacdi loo soo noqon karo, way adag tahay in la bedelo. Marka dowlad aan dastuur adag lahayn deganaana ma hesho, horumarna kama dhasho. Marka taas ayaa runtii muhiim u ah. Arrintii oo rasuulka sala allahu caleyhi wasalam oo ka hadlay wathiiqat almadiina ama dastuurka Madiina aad ay muhiim u tahay. Rasuulka sal allahu aleyhi wasalam markii uu ka tegay Maka uu tegay Madiina, wuxuu la kulmay mujtamac kala daadsan oo ka gedisan. Maka waxaa deganaay dad isku hal urura oo ma qabiila oo madax leh oo nidaam leh oo suuq weyn oo cakada la yidhahdo business culus ka socdo uu ka jiro, oo xaramkii oo loo xij loo imaanayo uu ka jiro. Marka oo dadka aqoontooda ilaa xad ay ka sarreysa dadka reer Madiina. Marka waxyaaba fara badan oo isbiirsaday oo muhiim ah magaalo ay ka jirta ayuu ka yimid rasuulka sal allahu aleyhi wasalam. Markii uu tegay Madiina ay uga sii horeeyeen saxaabada ridwanullahi calayhim, alansaar iyo muhaajiriintii, yacni wuxuu u tegay mujtamac Madiine ku nool in muslim iyo yuhuud iyo waxay ahayd mushrikiin kale, masiixi, dad kale gedisana ugu tegay, oo yuhuuddina ilaa dhowr saddex qabiil oo gruub oo 10 qabiil kale ah ay yihiin, muslimiintiina ay laba qabiil ay kala ahaayeen, Aws iyo Khasraj, oo isii dheer tahay muhaajiriin iyo ayagoo iyo ansaar kale ahaa. Rasuulka sal allahu alay wasalam markuu arkay muslimiinta maadaama majority ay ka noqdeen, waxa uu sameeyey dastuurkan oo markaa muhiimka ah. Waxaa loogu yeeray bulshada, waa lagala wada tashaa dhammaanteed, yuhuudda qeybaheeda kala duwan, mushrikiintii, muslimiintii. Marka waxaa lagu heshiiyey in uu kaas uu base u noqdo nidaamka dowliga ee Madiina oo rasuulka sal allahu alay wasalam madaxda uu ka yahay. Xataa fikradda ah in rasuulka wixii la isku qabto loola laabto yuhuudda ayay ka timaadaa la yidhahda. Macnaha waxaad dareemaysaa in ay saas tahay. Rasuulka sal allahu alay wasalam markaas wuu joogay, qur-aankana wuu jiray. Walidaalika qodobada marka la fiiriyo waxaa malaynaa inay 42 qodob inay ahayd malaynaa, 27-na dadka aan muslimiinta ahayn quseey, 25-na muslimiinta. Luqadda uu ku qoran yahay marka dadka taariikhda ka hadla la fiiriyo, waxa ay u egtaha la yidhaahdaa luqadda xilligaas lagu hadli jira. Markaa akhrisada waa arkaysaa oo yacni xadiidka xasanka ayay u dhowda yidhahdeen culammadu, waa luqad axaadiista u eg. Marka muhiimadaasay leedahay. Marka qur-aankina wuu jiray, qur-aanka marka base waaye, alqur-aanu dastuuruna shicaar ayay u tahay. Wixii qur-aanka ka hor yimaadana Soomaaliya hadda kan la wado iyo kii hore Base waxaa u ahaa la yihahda Qur-aanka iyo maqaasidu shareeca oo shanta ah na waa la hirgelinaa la yihahda, wixii ka hor yimaadana waa laaqi. Marka
Mida markaan gaarno mida dastuurkeen Soomalidan ka hadli doonaa insha Allah. Qaybtan aan rabnaa inaan kusoo gaba dadka ka siino fursad siday uga dhiibtaan yani talooyinkooda. Marka insha Allah waxaan ka qabanaa telefoonka qofka ugu horeeya line ku jira. Waxaana ka codsanaynaa qof kasta inuu intuusan macnaha na soo wicin uu TV-ga iska gaabiyo, telefoonkana nagala socdo insha Allah. Marka haddii uu jiro qof line ku jiro, qofka ugu horeeya insha Allah ayaanu ka qabanaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magaca?
Walaalow, magacay wali asanow diraan.
Magaca walaalow? Waa ka go-ay qofkaas, waan ka xunaa insha Allah. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalow, magaca?
Maxamed Macalin baa lay dhahaa.
Xageed naga soo wacaysaa, Maxamed?
Niyo waxaan ka soo wacayaa Leeds, magaala la dhaho.
Leeds. Maxamed, barnaamijka ma la socotay?
Haha, waan la socday, dastuurkii iyaa ka hadlaysay.
Haya, fadlan, maxaa ku beeran lahayd? Waa barnaamijka qaybta horan ka hadlayna.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo pointigii ahaa.
Ha, fadal Maxamed, waan ku maqlaynaa.
Haye, waxaan rabaa inaan ka hadlo pointigii ahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam Madiine markii uu yimid wixii uu sameeyey oo heshiiska ahaa iyo dadkan oo diidaya oo le shareecadii baa laga hor imanayaa. Taa hore rasuulku sala Allahu aleyh wasalam intaan dee taariikhda ka fahamsanahay, markuu Madiine yimid waxa uu sameeyey horta dastuur ma ahayn ee waxay ahayd heshiisyada ay maanta dawladuhu kala saxiixdaan oo kale ama reere islaaye oo kale ay saxiixanayaan ayuu ahaa. Ma ahayn dadka muslimiinta ah mas-uuliyiinta xukumaysa iyo hay-aadka xukumaya xidhiirka ama ka dhaxaynaya ama sidii dadka loo maamuli lahaa iyo xuquuqaad iyo waxa dawladdu noocay noqon iyo mid qeexaya ma ahayn horta. Marka waxaan un dhihi karaa wuxuu ahaa treaty buu ahaa, heshiis ay qabaa'iladii meesha deganaayeen gelayeen. Middan kale oo sharcigii islaamkii qur-aankii baaba dastuur ahee maxaa looga baahan yahay? Waxaan aaminsanahay inay dood valid ah tahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu yihi: "Awalam yakfihim anna anzalnaa ilayka alkitaaba." Caaisha waxay u daliishatay aayaddaa, waxaa loo keenay kitaabadii hore waxyaala ahoo waxyaala xigmad ah intay niman ku arkeen baa la tusay Caaisha. Base aayaddaa u daliishatay, yani waxaan uga baahannahay xigmadahaas kale marba hadday tan ku jirto isagu nagu filan yahay ma ay jirto. Ilahina subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat." Waa mid muxkam ah haddana la faahfaahiyey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin wanazalnaa ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa tafsiila kulli shay. Marka wax walba oo aakhiradeenna manaafacaad u leh ama adduunyada manfac u leh waxay ku taallaa kitaabkaas qur-aankaa. Wax kale oo dad intii loo dhaheeyo ka shuureeyo oo ummadda maxaa dan u ah hadda wixigii ah waa uun marka ay timaado masalo aan iyada aad ka leer ugu ahayn, taasuna waa naadir. Arrimaha dastuuradu ka hadlaana maba aha middaa ee dastuurku arrimaha asaasiga ee muhiimka ee waadaxa buu ka hadlaa. Middan oo kale oo maaragtay diinta islaamka rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan jeclahay reer galbeedku markay dastuur sameynaya xaggan inooga yimid, bal taariikhdu waxay ku timid, waxay ku dhaqmi jireen waxa la yidhahda theocracy oo diinta kiristaanka ayaa u ahayd sharci. Diinta kiristaankiiba abuse fara badan lagu sameeyey. Nimankoodii falasafiyiinta ahaa iyo saynisyahanadiiba waxay istuseen wadaadadii inay fasaadeen, laga tala baxo. Markaasa waxay yidhahdeen: "War waxaan intaan ka guurra aan sharci samaysano." Nidaamkan secularismkay markaa u gudbeen. Markaasaa loo baahday in sharci la dejisto, dastuuro la samaysto. Marka ummad sharcigeedii ka tala baxday oo mid cilmaaniga u guuraysay ayaa u baahatay dastuur inay samaysato iyo shuruuc kale. Marka haddee Soomaalidu haddii ay sidii tahay oo wadaadadii intii musuqi ku batay ay ka guurayaan diintii oo nidaam cilmaani ay u guurayaan, dood la isweydiin karo dastuur iyo sharci aynu samaysano oo sharci la-aan la yahay.
Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dastuurku maadaama uu qorayo uu leeyahay ninka madaxweynaha 4 sano madaxweyne ahaanaya, ra-iisul wasaarahana mataqaanaa waxa weeyaan baarlamaan baa dooranaya, intaasoo lambar waayo.
Sax.
Dastuurka noocaasa xaggee qur-aanka ka hor imanaya?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, rasuulku sala Allahu alayh wasalam dawlad buu sameeyey, siyaasi buuna ahaa. Qaab buu u maareeyey su-aashaha. Abubakar dawlad buu mas-uul ka ahaa, siyaasi buu ahaa, qaab buu u maareeyey su-aasha. Marka marjica loo noqonayo ha noqoto dawladdii adduunka ugu weyneed ee Umawiyiinta ahayd ama Cabaasiyiinta ahayd, siday wax Ama rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo afartii khulafada ahayd oo adduunka ugu ballaadhnayd ee the most successful ahayd dowlad adduunka soo marta, sidee wax u maareeyeen?
Mhm. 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 Marka siday u maareeyaan baa diina miya?
Tabtaasaan noqonayaa, yuusan noqonin maan leeyahay wax la xaqariqo
Macnaha siday iyagu u maareeyaan baa qur-aanka raacsan miya oo diina, yani aragtidaada?
ya.
Siday u maareeyeen Cabaasiyiintii iyo Umawiyiintii xukunka, sidaasaa qur-aanka raacsan miya adiga aragtidaada oo
Maya, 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 maya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo afarta khulafaa uraashidiintu siday u maareeyeen sidaasaa qur-aanka raacsan. Qur-aanka laftiisa bay ku taallaa wa amruhum shuuraa baynahum, oo waa masale qur'aani ah, masale afti iyo dad in la weydiiyo u baahan, waaba muxkam, waaba Ilaahay baa xukumayba. Marka yacni principaladan qurquruxda badan oo aynu ku arkayn qaar badan oo dastuurada reer galbeedka ka mid a qur-aankay ka soo qaateena, waxa aan ku dooday waxa weye iyagayna ka qaadana qur-aankayba ku taallaa, saasuu ku ansaxsan yahaye, ha ihaanaynina qur-aanka oo dad afti waxba ha weydiinina.
Aad ha aad ba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo intaa bixin su-aasha ugu dambeysay.
Good.
Waxaan rabaa, Maxamedow, inaan ku weydiiyo, yani qur-aanka dastuurkeenna wey, iskuma haysano. Marka haddii ummaddu ay heshiis samaystaan, asalkiisu uu yahay qur-aanka iyo sunnada, oo ay qodobo kala qortaan siday u kala socon lahaayeen, siday isu maamuli lahaayeen, asalkana uu u noqdo meesha sida aad sheegtay reer galbeedka cilmaaniyiin ay ka dhigteen, innaga aan ka dhigana shareecada islaamka, maxaa diidaya oo markaa ka dhigaya mataqaanaa dadki gaala raac?
Sax.
Adee aragtidaada.
Dastuurka fiiri, su-aasha sida aan u dhigin ha u dhigin. Dastuurka aan ka hadlayo ee aan hadda kule looma baahna, Soomaaliya dastuur baa loo samaynaya, soo maha? Dhammaan dadka samaynaya waxaad ka heli kartaa website-yay leeyihiin, khalfiya diina xitaa dad lama ah waxa ay ku salaynayaan iyo xuquuqaadka iyo waxa ku yaalana wax qur-aanka base kule iyo nidaam toona midna ma aha.
Taa waan gaari doonaa insha Allah, faqrada dambaan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa mid la bindiyey. Marka aayaddii qur-aanka intii lasoo qaado hadday dadku qaadanayaan waa sax, fa biha wa nicma.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed, insha Allah.
Intaan sii dayin, Sheekh Axmed, horta waa fiican tahay. Waxaa muhiimadda ah waxa weeye wax oo dhan inta laysku qaado waa khaldan yihiin intaan la dhihin, wax khaldani waa ku jiraan, waa ka buuxaan. Dabcan markii wax la samaynayo waxaa aniga ila habboon in maxaa saxaan isku raacsannahay oo aan haysanaa oo ku jirana aan ka hor imaanaynin, yacni sunnadii iyo muxuu ahaa iyo diinteynii, maxaase ka hor imaanaya oo ku jiro inta gooni loo bixiyo, markaas wixii ka hor imaanaya maaragtay shareecada iyo maqaasideeda in markaas la diiradda inta la saaro laga saara meesha. Soo kuma habboona intii wixii oo dhan la wada bushin lahaa. Wax kastoo dadku suubay wax fiicanna waa leeyihiin, wax xunna waa leeyihiin. Waa runtaa oo xataa reer galbeedku waxyaabo badan ay ka qaateen oo ay ku dabaqadiyeen waxeedi. Annaga marka ayaga ka qaadan mayno, keenaan ka qaadanaynaa nuurka iyo muxuu ahaa wixii. Marka ra'yigaada bal ka waran ah in wixii ka hor imaanayo intaad gooni aan u wada loo raadiyo oo dhibaatada nagu aho adduunyadeena iyo aakhiradeena ku ciyaarayo, markaas maaragtay diiradda la saaro, Sheekh Maxamed.
Aad baa umahadsantahay, Abukaati. Waa baxay Maxamed, wuu ka baxay. Run ahaantiina waxaan jeclahay mataqaanaa intaanan u guurin tan Soomaaliya ugu hal qof inaan fursad hayno. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha walaal, magacaa?
Aadan baa la yidhaahdaa, Casablanca ka soo hadlaya.
Aadan, xaggeed naga soo wacaysaa?
Casablanca.
Kaasi balanka. Aadan, barnaamijka ma la socotay?
Ha, waa la socday. Niyow, arrin yar baan damcay bal inaan fikradeyda ku darsado.
Haye, fadal fadal.
Dabcan horta dastuurkan waa la qoray waana la qorayaa, in badanna lagama dhegaysanayo sida ii muuqato. Anigu 18 xaashiyood baan u diray oo website-kooda emailkooda uga diray, hal jawaabna weli kamaan hayo. Bal waxyaabaha igu warwarka badan waxaa ka mid a, horta wax badan baa jira, laakiin waxaan arkaa inta badan golaha wasiirada waxay ka yimaadaan Yurub, nin dalka deganaa kuma jiro, boorsooyin marana way la yimaadaan, ayagoo buuxana way noqdaan inta badan. Bal qodob haddii la qoro laleeyahay wasiirka amba madaxweynaha dalka waa inuu deganaadaa muddo 5 sano ah, ilaa wax badanna lagama dhegeysanaya. Bal taasay aragtideeda loo yarada iyo dadka meesha fadhiya bal waxay.
Aad baa umahadsantahay, insha Allah waan gaari doonaa qaybta insha Allah. Abukaati, waxaad moodaa dadku inay aad u xiiseynayaan arrinta Soomaaliya. Haddaan usoo degno qaybtii hore, waxay ahayd inaan horta balfahno dastuur iyo suu ku jiray iyo wuxuu yahay iyo macnihiisa. Waxaad moodaa dadka inay iska gashan tahay dastuurka khalfiyada uu ku yimid, hadduu ku yimid khalfiyo diin la dagaalana iyo khalfiyo diin ah, inay macnaha u kala caddeen dadka yani. Marka waxaan rabaa intaanan gelin ilaa bal adoo soo koobaya Soomaaliya taariikhda dastuurka bal nooga hadal. Soomaalida iyo dastuurka in wax la qorto, ma oran karnaa xeerarkii Soomaalidu ay lahayn reebaadiyuhu dastuur buu ahay oo kaasaa soo tasalsulay isagiiba bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta taariikhda dastuurada oo Soomaaliya waxa weeye Wuxuu soo bilowday 1949-kii, sidaan hadaayadka ka dhawaajiyey. Waxaana saldhig u ahaa nidaamkii gobonimo gaarsiinta oo dadku ay u yaqaanaan daakhiliyadii ama waqtigii trusteeshipka oo maxamiyadda ahayd, ayaa ciddii Soomaaliya loo aaminay inay gobonimada gaarsiiso waxaa loo dejiyey nidaam ay ku socoto oo kooban muddadaas ay dalka haynayso. Waxaa la diiday in qof meel loo dhiibo isagoo aan la siinin wax hagaaya. Wuxuu marna u ahaa maaragtay qofkaas ciddaas la magacaabay inay Soomaaliya gaarsiiso, marna waxay la tacaamuleysay dadkii gobonimada la gaarsiinayo oo ahaa dadkii trustee people-ka ahaa oo loo aaminay inuu gaarsiiyo. Midna wuxuu ahaa isaga waxaa xisaabinayay ciddii soo dirtay oo accountable u ahay maaragtay jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay. Labadaas qaybood. Wuxuuna aada uga hadlayay qeyb ah waxa uu siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga oo ahayd arrin ayaga ciddaas markaas u gaar ahayd, iyo arrimaha gobonimada iyo taladii dalka ka qaybgelintiisii dadkii si ay hadhow ula wareegaan, oo ay ka mid tahay waxyaabaha aada looga hadlay oo kooban. Waxaa ka mid ahaa yacni sidii loo magacaabi lahay golihii fulinta, councilkii executive-ka ahaa oo Soomaalida ahaa oo ka qaybgalayay talada, oo markaas la sheegay inay laga soo xulayo sidii lagu soo xulayo. Sidoo kaleeto waxaana yidhaahiin councilkii territorialka ahaa, dadkii deegaanka dad matilayo oo baarlamaan oo kale ahaa markaas isagana, iyo sidii lagu soo xulayay, waxyaabaha lagala tashanayo iyaga oo u gaarka ah oo arrimahooda hoose ah. Marka wuxuu ahaa la yidhaahdaa dastuur oo Soomaalidu dejintiisii aysan lug ku lahayn. Waxaa dejiyey wadamo afar ah oo Soomaaliya loo xil saaray inay ku kormeeraan Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso dowladdii gaarsiinaysay muxuu ahay gobonnimada. Taasi waa taas. Marka waxay ahayd hanaankii dowladnimada lagu gaarayay.
Dowladaha afarta ah maxay ahayn? Dowladaha afarta dowlad.
Maraykanka, muxuu ahay, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Masaarida. Kuma jiro Ruushka iyo Masaarida. Faransiiska kuma jiro, Ruushka iyo Masaarida. Waxay ahaayeen marka inay ilaaliyaan ciddii loo aaminay dalka inay gobonnimada gaarsiiso in lafteedii wixii loo dhiibay aysan ku tacadinin oo sidii loogu dhiibay ay u filinaysa ayay ku kormeeri jireen. Marka xeerkii la dejiyey iyo waxaa isdhinac socday iyo muxuu ahay ciddii loo dhiibay oo lagu kormeerayay iyo dadkii Soomaalida ahayd oo talada loo wareegayo. Marka kaas wuxuu ahaa, marka waa koobnaa, wuxuu ku koobnaa muddo gaaban oo dadkaasi loo diyaarinayo axsaabtoodii, gobonimadoodii, dastuurkoodii, muxuu ahaa ay u samaysan lahaayeen. Waxaa kusoo xigay kii la dejiyey 1961 aftida loo qaaday oo 59-kii qoradiisii la bilaabay. Isagana wuxuu ahaa dastuurka hadda Soomaalidu inta badan xigato, kii 60-kii ah fiican ay tiraahdo. Isaga naftiisa qoradiisii waxaa Soomaalida ka caawinay muxuu ahaay dowladihii, dowladda Talyaaniga markaas joogtay, khubaro ka socotay iyo khubaro Soomaaliya oo hadda ka nool yahay, muxuu ahaay Doctor Gabio oo Ingiriiska nala jooga hadda. Isagu laftiisa wuxuu ahaa marka dastuur in badan yacni la waafajiyey waxyaabaha waaqiciga ah oo annaga aan leenahay iyo waxyaabaha kaleeto oo adduunyada aan la wadaagno caamka ah oo itifaaqyada caalamiga ah naftiisana ay maaragtay lagu dhowray. Kii saddexaad waxaa la dejiyey 1979-kii, waqtigii dowladdii muxuu ahaay kacaanka. Mid kaleeto afaraad waxaa la qoray 1990-kii, laakiin midka kalena waa kan la qoray 2000 oo Carta oo ah laakiin axdi, iyo midkii kaleeto oo ah kan axdiga hadda la qoray 2004-tii. Marka aad fiirisid waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin aa jirtay. Kii 1960-kii dad Soomaali ah ayaa taladiis wax ku lahaa, go'aamintiisii baarlamaanka ayaa go'aamiyey, waxaa loo qaaday afti oo dadku waa u codeeyeen inuu noqdo dastuur rasmi oo Soomaalidu ay leedahay. Wuxuuna ku yimid, wuxuuna ahaa mid awoodiisu ay qeybsan tahay oo dadkao dhan ay tala ku lahaayeen. Waxaa kusoo xigay dastuurkii 1979-kii. Wuxuu ahay dastuur ay qortay dowladdii kacaanka. Wuxuuba ka bilaabanayay qeybtiisa preamble-ka ama horudhaca ah in waxa la hiigsanayo ay tahay hanti wadaag in la hirgeliyo. Dastuurkuna dabcan wuxuu caddeynayay in uu yahay dastuur ay maaragtay soo diyaariyeen kooxdii talada dalka haysay Oo u jihaynaya dadka kacaannimo iyo hanti wadaag cilmiga ku dhisan waxa la yidhaha in la gaarsiiyo, oo ay ku caddahay dalka taladiisana inaysan wadaag ahayno oo uu dalka xukumaayo xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, xisbi aan ahayn aan la furi karin dalka. Wuxuu kaloo ogolaayo marka aad fiiriso oo kaga duwanaayo kii kale nidaamka qadaha, wuxuu ogolaa ama garsoorka, wuxuu ogolaa inay jiri karto maxkamad gaar ah oo lagu ilaalinayo awoodda dalka. Maxkamad gaar ah markaad maqashid waxa weye wax gaar ay ilaalisaa, markii maxkamadaha caamka ah ku filan in dadku qadada loo sameeyo oo garsoor loo sameeyo. Mid gaar ah hadday timaado waa inay jirtaa sabab ay timid. Sababteedana waxay ahayd xukunka lagu ilaalinayo inaan maaragtay looga ilaaliyo wixii markaas loogu yeeri jiray kacaandiidka, wixii nidaamkaas diidanaa, sax ha noqdaan qalad ha noqdaan. Marka aa meeshaas ka fiirisid, marka wuxuu ahay isagana dastuur aan dadku wada dejin, koox dii talada haysay ay dejisay, dadkana inta isugu yeertay tiri hala doorto, aan cidi diidi karin oo sanduuqyo meel loo dhigay oo codkiisa lagu bixiyo, oo aan ka duwan kii 60kii. Kii 1990kii cadaadis badan oo beesha caalamka ka yimid iyo diidmo badan oo ka timid gudaha Soomaaliya ayaa waxaa loo baxshay guddi khubaro ah inay diyaariyaan dastuur furfuran oo ogolaanayo talada dalka inay wadaag noqoto, oo ogolaanayo inay jiraan axsaab badan oo u tartama talada dalka ayaa saldhig u ahayd wixii loo sameeyey. Waxaa kaloo saldhig u ahay iyadana in la baabi'iyo hay-adihii caburinta oo ay ka mid ahayd maxkamadaha gaarka ah, maxkamadda badbaadada iyo ciidamadii maaragtay hangashta ahaa iyo kuwii sharciga ku dhisnayd nabad sugidda, dhammaantood ayaa waxay noqotay in yacni lagu qeexo in la baabi'iyey. Waxaa kaloo saldhig u ahaa in la soo celiyey qodobkii 66aad ee habraaca qaanuunka ciqaabaadka oo habeas corpus la dhihi jiray, oo ogolaanayay in qaadigu qof haddii la soo xiro, haddii uu muddo isaga xiraada meel sharci darro ou sii dayi kari haddii uu waayo maaragtay sharci darro. Qodobkaas oo la laalay waqtigii dowladdii ee dastuurkii 1979kii iyo waqtigii kacaanka uu talada la wareegay, oo la ogolaa inay jiri karaan guddiyo la yidhaahdo guddiyada kacaanka ama amniga oo degmooyinka ka dhisan iyo gobollada, oo awood u leh qof inay xiraan 3 bilood, 4 bilood, 1 sano, 2 sano bilaa maxkamad jiri jiray. Marka dastuurkii dambe oo 1990kii la diyaarinayay weli uusan dhaqangelin oo uusan soo bixin, baahida keentay in la sameeyo waxay ahayd in laga guuro nidaamkii kala taliska ahay oo ku dhisnay halka xisbi iyo caburinta ku dhisnay, in laga guuro oo nidaam furfuran loo gudbo. Nasiib darro, dhinaca wuxuu markii laga fiiriye ahaa cid ajnabi ah oo ku lug lahayd ma lahayn, dadka Soomaalida ahaa dejiyey. Walow aan qodobkaas rabo inaan u soo noqdo, in ajnabi ku jiro iyo inay Soomaali keliya dejiso macno badan ma suubanayso. Markii la fiiriyo kii 79kii Soomaalida wada dejisay oo kacaanka ahay Soomaalida dejisay, wuxuuna ahaa yacni dastuur la dejiyo kii ugu dhibaato badnaa oo ugu cadaalad darro badnaa oo ugu xaqdarro badnaa, oo hal xisbi in dalka xukumo, oo hay-adada caburiyo dadka ay jiraan, oo maxkamada gaara la dhiso ansixinaya. Marka taas waxaan rabaa horta inaan ka qanciyo dadka gaalaa ku jirta iyo annaga Soomaali ma dejinayo. Dastuurka waxaa laga fiiriyaa nuxurkiisa. Haddii nuxurkaasi uu fiican yahay waa fiican yahay, haddii uu xun yahay wixii xunaa laga bixiyaa. Laakiin shardi ma aha in gaalo ku jirta iyo inuu muslim ku jire. Iyadoo muslim iyo Soomaali ku jirto ayaa waxaan aragnay mid dhibaato badan oo keenay dalka midka ahaa oo wadajirka rabay inuu maanta oo labada isla joogtay oo koonfur iyo waqooyi ay isdiido la gaarsiiyey. Marka waxaan rabaa iyadana taas dadka inay kaga qancaan oo uusan ahayn Soomaalinimada, oo kii 90kiina Soomaalida dejisay wax badan oo fiicanaa ku jiray infact, laakiin waxaa burburay dowladdii, aftina looma qaado, meel hirgelin. Waxaa ku soo xigay kan hadda qabi qoraalka ah isagana oo ah mid Soomaalidu ay maaragtay gacanta ku hayso, maalgelisana beesha caalamka, doodo badan iyo dhaliilo badan ay ka jiraan, oo u baahan in maaragtay dadka caqliga iyo caqiidada intadaba u saaxiibka ah wixii fiican oo ku jirana inay maaragtay soo dhoweeyaan, wixii ka qaldan ay tala ku dhiibaan oo laga saaro. Marka intaasaan ku soo koobi lahay, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdiqaadir. Haddaan usoo laabano hadda midkan qabyada ah hadda ee Soomaalida loo sameynayo, hadda waxaa ku qoran qodobada ugu horeeya yani in shareecada Islaamku, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga in loo noqonayo, iyo maqaasidu shareeca alislaamiya, maqaasida shareecada Oo ah ma taqaannaa kuliyaadkii shanta ahaa ee la yaqaanay xifdintooda. Markaad fiiriso qodobada ugu horreeya ee noocaas, waxay kutusaysaa dastuurka Soomaaliya isagoo ka duulaya xataa go'aankii baarlamaanka iyo go'aankii xukuumadda ee Soomaaliya in shareecada lagu dhaqa ahaa, in aas-aaskiisa uu yahay shareecada islaamka. Fi nafsi alwaqti waxaad arkaysaa ma taqaannaa cid shareecadii aqoon u leh oo ku beys garaynaysa dadkan hadda guddiga ah kama muuqato. Marka maxaad is odhan kartaa, yani xaggee say isu qabanaysaa?
Bismillahi raxmaan. Waxay la tahay kolley dagaal dheer kadib iyo dadka Soomaalida hadda muslimiin intooda badan iyo sharciga islaamka wixii la degsanayo, laba horta stage ay maraysaa. Stage waxay maraysaa ah qaar waxay aaminsan yihiin aan is leeyahay amay minority yihiin, u baahana in dabcan lagala doodo. Qaar waxay maraysaaba ah marba haddii islaamkii yaallo, kitaabkii sunnadan ugu filan, wax dambe oo la qoraayo oo loo baahan yahay ma jiro. Taas waaqac iyo darbiga ka hor imaanaya. Walaalkii nala soo hadlay wuxuu sheegay wax kasta maaragtay inuu Qur'aan ka caddeeyay, tibyaanan likulli shay Ilaahi subxaana watacaala uu ka dhigay. Ereyga kulli xataa culimmada waxay dhaheen macnaheeda maaha necessary inuu caddaynayo wax walba kulli. Tibyaanan likulli shay maada weli waxaa geli kara maaragtay takhsiis ayaa geli kara. Waaqic ahaanna waa ujeednaa practically oo hadda saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolo kastaba markays dooranaysa oo Saqiifata bni Saacid la fadhiyo, la doodayo, la murmayo, axaadiis iyo ayadaa taale maxaa la isku haystaa lama dhihin. Wa amruhum shuuraa baynahum hadduu Qur'aanka yiri talada waa ka dhexaysaa yirina, haddana suuradii processka ay marayso, macnaha ma 8 malyan ee Soomaalida suuradu ka wada dhexaysaa, ma dadka haddaysan goob iskugu imaan karin seen ahlu xalli wal caqdi wax la yidhahdaa jira, ama shuura dhe magacyadan dhib uguma hayaan, ama shuura u bixi ama dimuqraadi ama xallu caqdi dhe ama baarlamaan dhe, laakiin dadkan wax dooranaya yaa soo xulaya, yaa xaq u leh, kriteeriyada lagu soo xulaya yaa dejinaya? Waxaasoo dhan wax dood iyo dadkii almuslimiin calaa shuruudihim waxay ku heshiiyeen u soo laabanaysa ayay noqonaysaa. Qayb waa taas u baahan horta dood dheer iyo qancin badan. Haddii taa laga soo gudbo, waxaa imaanaysaa haddii la yidhaahdo shareecada ha lagu saleeyo, wixii laga niqaashaanay laba dabeecada yeelanayaan. Waxay u baahanayaan kow dad yaqaana shareecada islaamka, aqoon fiican oo diiba u leh, oo aqoon fiican oo xeeldheer u leh, oo shareecadii yaqaana oo ku takhasusay shareecadii, laakiin laga yaabo culumtan kale siyaasadda iyo qawaaniinta iyo casriga iyo meelaha qaarkood in aqoontoodii ka gaabiso. Qofina waxaa laga yaabaa dhinacaas inuu aqoon fiican u leeyahay. Labada kooxood inay wada fadhiistaan oo ka wada qayb galaan waa arrin muhiim ah, oo guddiyo qaybo kala duwan leh sida Maxamed ka dhawaajiyey. Bulshada waxaa laga yaabaa inay qaybo kala duwan u kala, xataa marka diintii la yiraahdo waxaa laga yaabaa itijaahaad kala duwanaa jira oo maaragtay qaarkood laga yaaba inay ku muraseen xataa culimmadii wax kan shareecada islaamka, wax qoladan ay qabto shareecada islaamka oo ka soo horjeeda, iyo maya qoladan waxay qabto shareecada islaamka ka soo horjeeda. Dooda noocaas oo kale xataa qaybaha kala duwan guddiga marka lagu darayo itijaahaad kala duwan ee Soomaaliya ka jira, qaybo kala duwan oo ka socda iyo masaalixda kala duwan qaybaha kale kulli in lagu daro waa fiicantaha. Laakiin su'aal waxaaba ku furan ba ahba, hadda marxalad kala guuraa lagu jiraa dalkii, inta dadkii yimaadeen degaanada kala duwan ee Soomaaliya, dadka gacanta ku haya inta ay wada yimaadeen oo isgol yihiin oo wada hadlayaan oo waxay isku diidan yihiin iyo waxay rabaan ka wada doodayaan iska qancinayaan ma taagna. Meeshii waxay taagan tahay meelna qola haysata aaminsan iyadu wax ay rabta inay sharciga Ilaahay ay yihiin, cid kaloo maaragtay ka daba hadli kartaan aysan jirin, lagana yaabo isagoo kitaabkii diintii sheeganaya haddana inuu ku dilo haddii marka qaarkood ra'yi ku khilaafto ama madaxa uu kaa gooyo. Meeshaasay qole taagan tahay. Meelo kale quwaad ajnabiha ku jira, meelo kale waxaa jooga dad iyagu qabaa intay shireen maamul goboleedyo samaysteen oo si curfi iyo dhaqan ku salaysan. Qaybahaas kala duwan oo dhan oo dalku kala qaybsan yahay inay inta isku wada yimaadaan guddi ayagu ay ku heshiisiin saartaan xaalad dabiiciga ku fiineed. Hadda waxaa muuqata constitutionka waxaa leeyahay waa cahdi kumeel gaaraha laga soo baxaya, federaalka cahdiga kumeel gaarka charterka laga gudbaya, constitution loo gudbaya. Haddana elementiskii ama qaybihii la rabay bulshada inay ka koobnaatay kuwa tala darsata uma dhama. Haddana si degdeg oo oradaha lagu ansixiyay 800 oo odayaal lasu keenaya ansixinaysa. Waxaasoo dhan wuxuu ka gudbayaa 4.5 formulada dadka maalin bay ka qaylinayaan cahdiga kumeel gaarka ku dhisan ayaa laga baxay. Dastuurkan ma sheegay 4.5. Waxaad u muuqataa axzaab kala duwan ee dad doorashada ku tartamaya inuu aqbalsan yahay. Haddana markii constitutionkii la ansixiyo oon 4.5 aan aqoonsanayn, waxaa ku xigta si waxaa ku xiga in haddana formula 4.5 unconstitutional markaas ah aan waafaqsanayn constitution kala dejiyey in iyada haddana wax lagu qaybiyo. Waxyaalo fara badanaa kolley qabyo ka awaana bini aadan, duruufaha lagu jiro, heerka aqooneed, is-aaminaada mujtamac uu leeyahay, siraacyada ka dhexeeya. Waxaan u malaynaya hadda dagaaladan xataa Soomaaliya intiisa badan waxay la daba dheeraadeen oo sal u ahaa, inkastoo culummadu ka qaylinayeen hala bedelo nidaamka Siyaad Barre ay ku diidanaayeen shareecada islaamka in lagu saleeyo, nidaamkan hanti wadaagga shareecada ka soo horjeeda ay diidanaayeen. Haddana sababaha dagaalka sokeeye keenay waxaa qayb weyn ka ahaa qabiilka oo maaragtay qabaa'ilkii kala duwanaa iyo masaalixdoodii iyo dowladdii institutionkii dowladda oo Isu adeegsaday qabaa'ilku isu adeegsadeen ayaa dhibaato ka timid. See marka dadkan kala duwan masaalixdooda loo adeegsado, dadku dhinacna qabiilka way ka rabaan, dhinacna inay ka baxaano dowlad casriya ama islaami ama modern oo ka dhexaysa masaalix dadka matalaysa oon taabic qabiil lahayn way rabaan. Haddana waxay isku dileen, isku hayaan waa qabiilka. Haddana 4.5 iyo ree hebel wasiir uguma jira iyo ree hebel kama muuqdaan meesha. Waxyaala badan u baahan in laga wada hadlayo.
Miyaadan isdhihi karin, Sheekh Cabdiqaadirow, yani carabtu qaacido waxaa jirta usuul oo dhahaysa faaqidu shay laa yucti, qofku wuxuusan haynin ma bixiyo. Maadaama dastuurkii Soomaaliya loo sameynaya hadda uu ku salaysan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga uu u yahay base iyo maqaasidu shariica alislaamiya, dadka dastuurkaa qorayana aynan arrintaa takhasus u lahayn, maxaa kaaga soo bixi kara? Shaki badanna uu jiro bulshada dhexdeeda. Ma soo bixi kartaa in qodobada u horreeya dadka lagu seexinayo musakanaad ay yihiin, laakiin waxa ka dambeeya ay wax kale lagu wato?
Waxay la tahay pointi aad xusuusanaysaa mar hore aan ka dhawaajin rabay. Constitutionka haddii waxaan wax alien ah oon la aqoonin oo ajnabi ah waxaan la qorayo ay iska tahay iska qor oo tasawurka dadku ay dowlad kastaan ay tahay ama dad la doortay ama say rabaan ku yimid xoog ku haystay dowlad wax la yidhaha jirto xaakim oo maaragtay hadduu Ilaahay cadaalad kaa siiyana arag, hadduu ku dulmiyana arag, laakiin isaga uusan qayb ka hayn, dareenkaas uusan jirin. Aqoonta iyo dareenka dadka ka imaanaya inay waxan wax ku leeyihiin. Tusaale ahaan masalan haddii la yidhahdo hadda laba nimaa dukaan isla furanaysa, wuu ogyahay dukaanka wuxuu ku leeyahay. Marka waxay ku wada heshiinayaan nin walba saacaduu shaqaynayo iyo lacagta la isku darsanayo iyo faa'iidada sida loo qaybsanayo iyo wixii la isku darsaday nin walba hantida intuu ku lahaa iyo si serious oo cad ah looga heshiinaya, nin walbana waa ilaalinaya. Dowladnimadu sidaasoo kale inay aqoonteena noo gaarto wax mujtamac uu leeyahay ka wada dhexayso oo wixii la qorana aan hadhow la garab mari karin. Marka la qoranayo cid walbaba ay kaalinteeda ku leedahay ayaa cadaal rabaa oon hadhow minaha dowladdii waana loo baahan yahay oo dowlad la'aan foodo laguma jiri karo. Waa inay dadka iyo masaalixdooda ilaaliso, laiskana waardiyeyo oo vigilant la aado, la soo jeedo oo wax la qoray xataa haddii hadda culamo laga qaybgalayo wax ka qoraan, wax la qoro keliya aan loo dhaafin oo xataa culimmada aad sheegtay iyo qaybahooda kala duwan ay leeyihiin iyo wixii la qoray. Hadda xataa waxaa dhici karta markii waxtaa hadda theoretical la qoray, markii la dhaqan geliyo inay ceebo soo baxaan, in biri haddana ceebi dib loogu laaban karo. Dadku inay involved yihiin, wacyi leeyihiin, qayb ka qaataana muhiim ah, laakiin si kastoo loo qoraa waa la abuse garayn karaa. Marka intaana laga digtoonaada aada muhiim u.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Haddaan adiga su'aal la xiriira dastuurkan, qeybo kamida wuu badan yahay, akhrintiisana waqti badan ba u baahan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan qodobadan ugu horreeya oo ah inuu ma taqaannaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga iyo shareecada islaamka maqaasida, waa arrin aad u fiican, Soomaaliya o dhanna mataqaana ay isku raacsan tahay. Laakiin markii hoos loo dego, meesha ugu sarreysa ee laga qabto laba arrimood, abukaatahan maaragtay midda doonaa muwaadinada, waxaa ka mid ah madaxweynaha oo kale. Qofka madaxweynaha noqonaya ee Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, maadaama la yidhi wadankii shareecada islaamka lagu dhaqaya, waxaa ku qoran keliya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeedna uu badan yahay. Muwaadin Soomaaliya waxaa jira aan muslim ahayn. Muwaadanada hadda la qorayo qaanuunka, qofku 5 sano hadduu Soomaaliya ku noolaado muwaadin buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda ma taqaannaa jooga inayba waddanka ku bataanba oo iyagu intay jinsiyaddii qaataan. Ma oran kartaa arrintan khatar culus bay leedahay?
Runtii waa point aada muhiim u ahaa. Ma aha qodobkaas oo keliya, qodobo fara badan ayaa ku jira. Waxayna ku xiran tahay markii hore guddigan sida lagu doortay, xataa concern badan ayaa ka jira. Dastuurna mar haddii la qoraayo ama raalli ka ahow yaad ka noqonin, hadhow dhib ayuu uu keeni karaa haddii oo waxyaaba aan ummadda danteeda ku jirin ay base u yihiin. Marka waxaan qabaa in oo sida uu avocaato uu sheegay inay laga maarmaan ahayd marka hore in weyga lagu dooranayo dadka bulshada inay ka wada qayb galaan. Taana waa shay bulshada noocyadeeda kala gedisan shay ay ka qayb galaan ayaa miro dhal noqda. Haddii dad la iska magacaabo, berita kuwii shalayta meeshay mareen ayuu maraa, because problemna ma xalinayo. Arrintan oo dadka aqoonyahanka iyo dadka professionalka kala gedisan qayb waliba inay ku jirta ahayd, macallimiinta jaamacadaha, abukaatayaasha, dadka oo macallimiinta, culama diinka, haweenka, in ay qayb ka wada noqdaan oo cid waliba maslaxa ilaalinaysaa, maslaxa guudna waa fiirinaya, teedana meesha ka qaldanay arki lahayd. Culimada sida la sheegay waxa waaye door weyn ay ku leeyihiin hadda guddigan ma jiro. Qaladaadka soo baxayana haddii dad aqoon dheer ule dhinaca diinta ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay runtii ay calaamad su'aal ay saari lahaayeen. Arrinta hadda aad ka hadlaysid ah madaxweynaha oo kale inuu muwaadin Soomaali oo wanaagsan uu noqdo kaliya inaysan ku filnayn ayaan qabaa. Sax, dadka Soomaaliyeed waa muslimiin 100% ayaa ku qoran, diin kalena laguma faafi karo. In maqaasida shareeca in la hirgelinayana waa Waa lagu sheegay, laakiin in lagu daro pointskaas Soomaalida tii shalayta ma aha, 1% iyo ka yaraa noqon karo. Yani Soomaalida 2 million iyo ka badanaa dibadda kusoo maqan. Marka wax walbaa dhici karo. Waxyaabaha qaar in aada loo adkeeyo runtii, because dastuurka looma qoro maanta, waxaa loo qoraa waqti dheer ayuu jiraya, macnaha wax anytime la bedeli kara ma aha. Marka waa in concern laga muujiyaa, point kasta micno ayuu leeyahay, dhibic kasta in la fasiray u baahan tahay. Waxyaabaha concernka weyn waxa waaye dadka sida lagu doortay iyo aqoontooda war badan la geliyey. Tan labaad, dadka ansixinaya odayaal ayaa la yidhi kunaa lahaa 825 miya. Oda dhaqameed maba fahmi kara terminology-ga iyo macnaha ku jira meeshaan iyo maba fahmi karaan. Marka markii horena waxaa moodaa in arrintaas aada loo gaabiyey. Haddana dadka ka doodaya oo arrintan ansixinteeda iyo talabixinteeda iyo waa inay noqdaan dad quality leh oo quality looga xulayo bulshada. Haddii kale waxay isku noqonaysaa qof oo dhawoola meesha iska fadhiyo sacabka ayuu tumayaa. Meeshaan waxaa laga hadlaa masaalix ummadeed. Arrintan shareecada oo Sheekh Cabdiqaadir uu ka hadlay sax waaye, base waaye. Qodobkaas marka la yidhi qodobkaas in la ilaalin karaa la rabaa. Wax waliba oo ka hor imaanayo sharciyan ayuu ballaaqi yahay, laakiin qofkii aan fahmi karin terminology-ga, waa aragtay heshiisyada marka la gelaayo, ereygan hadduu macno kale si u yeelan karo waa laga saaraa. Waa in kelimad cad abukaataha joogo oo aan mugdi mugdi iyo laalaabad ku jira aysan lahayn. Maanta hadda waxaan maraynaa Masar oo dowlad weyn ah, 7000 oo sano dowlad ahayd, waxaa la isku haystaa yani guddiga dastuurka aan qori lahaa. Waxay ku heshiiyeen in baarlamaanka labadiisa aqal ay doortaan 100-kii qofood, way doorteen, dad minority ayaa concern ka keenay. Ma la dhahayo maxkamaddu waxay tiraahday waa in lagu noqdaa weyga loo sameeyey, because masiir umadeedaa laga hadlaa, yani majority kaliya ma lagu base garay karo, laakiin waa in ilaa xad bulshada ay dareento deganaansho iyo kalsooni. Marka aniga waxaan qabaa in laga maarmaan ay tahay in concern laga muujiyo wax walba oo mugdi ku jiro, dadka ugu dambeyn ka hadlayana ay noqdaan dad fahmi kara. Haddii kale macno ay sameynayso shirkii gaadiidka booliiska oo kale noqonaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, dadka inay sacbiyaan ayay noqonaysaa, bulshadana kalsooni weyn kama heli doono. Waxyaaba fara badan oo caddeyn inaa jiro oo dib loo dhigay.
Aad baa umahadsantahay, insha Allah, Maxamed.
Arrinta jinsiyadda iyo positionka magaalada Muqdisho iyo dhowr qodoba waxaa jiro oo weli bulshada ay aada uga hadleen loo baahan.
Aad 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 baa umahadsantahay, Maxamed. Waxaan rabaa dadka inaan fursad siino, waan ku yaran maanta intaanaan dadka u gudbin. Abukaatahan rabaa inaan ku laabto oo aan ma taqaannaa ma oran karnaa, abukaate, adigoo aan jeclahay inaad guud ahaan tacliiqiso, aad khabiir u tahay, talana ka bixisay constitutionka hadda la diyaarinayo. Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo inaad bal waxyaalaha aad isleedahay adiga aad muujin karta ee aad ka qabtay concernka, ama inaad waxoogaa aad ka hadasho dhowr qodob. Laakiin inta ka horeysa, 1949-kii afar dowladood haddii ay Soomaalida dastuurkeeda ay ma oran kartaa maanta oo ay ka soo wareegtay 40 iyo dhowr sano, yani ama ma taqaannaa ka badan 50, 60, taqriiban 60 sano oo ay ka soo wareegtay, isla booskiibay Soomaaliya taaganta oo maantana waa loo sameynayaa oo ma taqaannaa waxa weeyaan dowladaha mas'uulka ah iyo organizationo iyo ururo?
60. Dabcan horta
Maxaad ku qiimeyn kartaa yani dareenkaaga?
waa aadaa u mahadsan tahay. Waxa waaye tadawurka uu sameynayay ka qaybgalka dastuurka laba weji aan ka fiirinayna. Saameynta ay ku leeyihiin ajaanibta iyo dadka kale waa wax jiro, waa soo qaadanaynaa, laakiin feejignaanta iyo qayladhaanta ka imaaneysa hadda dastuurka la sameynayo marka aad fiirisid ka qaybgalka dadka, waxa waaye waa arrin muujinayso bisayl iyo kobac dadka Soomaalida. Way jirtaa, dastuurka laba siyood ayaa loo farageliyaa adduunyada. Mid waxaa lagu farageliyaa mucaahadooyinka caalamiga ah ee la gaaro oo ay itifaaqyadaasu ay qasab noqoto in lagu laro sharciga, la yidhahdo waa inay ka muuqataa wax adduunku isla ogolyahay xuquuqaha markay ka hadlayaan oo kaleeto. Waxa waaye ciddii ku maalgelinaysa ama maaragtay kaala shaqeynaysaa way dabcan waxay ka fiirinaysaa in qiyamka iyada oo caalamiga ah meesha waa laga fiirinaya, waa ku jiraya. Dabcan waxay ku xiran tahay sida aad maaragtay uga gilgilato dadka loo sameynayo qiyamkooda oo islaamka ah iyo midkooda dhaqanka ah. Haddii kaas iska hor imaanayaan, ayagaa laga rabaa inay ka ilaashadaan in maaragtay aan Xoogaagaas maalgelinta aysan keenin inay ku aqbalaan cadaadis, waana imaanaya xaqiiqa waayo. Taas marka faragelin oo beesha caalamka, ilaalinta minority-ka, haweenka iyo arrimahaas way imaanaysaa xuquuqahooda marka laga hadlaayo. Laakiin waxaa saldhig ah, annaga hadda saldhig noo ah hal shay oo loo markii la sameynayena lagula dagaalamay oo dadkii ka shaqeynaya runtii aan ku ammaanayo. Waxaa ka mid ah in arrimaha maaragtay shacairka iyo qawaacidda islaamka iyo sunnaha in la yidhaaho qur-aanka iyo sunnaha laguma xadidi karin dastuuradii hore kan lagu xadido. Waxaa saldhig u ahayd maaragtay in dadka Soomaalida maanta inay xagga feejignaanta iyo diinta ay kaga aad adag yihiin shalay ayaa muuqanaysa oo la ogyahay. Marka dhinacaas marka aad ka fiiriso faragelin way jirtaa oo kama maqnaan doonto, laakiin dhinaca kale waxaan aada u bogaadinayaa in ay jirto feejignaan shacbi ah oo dadku ay aada u dareensan yihiin in qiyamkooda islaamiga ah iyo midkooda dhaqanka fiican ah labadaba in aysan noqonin kuwo qodobo ku xadgudbay ay ku jiraan. Waxaan marka meeshaas uga noqon lahaa hal qodob. Dadka waxaa laga rabaa in ay sida uu u sheegay Sheekh Saad Cabdulqaadir, sida uu sheegay, marka heshiis laga galayo dastuurada waxaa ka mid ahaan soo sheegnay dastuur ay gashay shirkad marka la galayo kulligood way yimaadaan, sida wax loo qaybsanayo faa'iidada iyo sida looga hadlayo shaqada qabsigeeda iyo sida looga hadlayo shirkada inta san ay jiraysa iyo waxay ka shaqeynayso, ra'yina waa ku darsadaan, in lagu dhaqmana way ilaaliyaan. Qarannimadii oo ka badan oo diintaadii iyo maaragtay ismaamulkaaga, isxukunkaaga iyo noloshaada ay ku jirtaan inay ka qayb galaan oo sidii loo soo joogo iyadana waa muhiim. Waxaa muhiim ahoo kaleeto ah wixii khaldan oo ay isleeyihiin kuma habboona diintiina iyo dhaqankiina, ama culimo ha noqdo ama aqoon-yahan kale oo caadiya ha noqdo, dhammaantood in inta loo istaago isku maqaam laga noqdo, isku position laga qaato, markaasna maaragtay wax fiican aan samaysano. Laakiin wixii oo dhan saf inta laga maro, yacni haddii nin culamaa uu ku yimaado wax badan kuu sheego oo wacdiya oo kuu sheego oo wax khaldanna ku daro, ma lasla tuurayaa wixii fiicnaa uu sheegay oo sax ah Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo wuxuu qaldamay in lasla tuuro ma bannaan tahay? Waa su-aasha. Waa maya. Waxaa qasab ah wixii fiican Ilahay xaggiisa ka yimid uu ku sheegay waa qaadanaysaa, wixii xun waa diidaysaa, soo maha? Dastuurkana wixii fiican oo saxa oon diinta ku khaldanayn ha laga qaatee, wixii xun ha la diido. Mabda'aan ah waa la wada tuurayaa wax walbo, qofkii wada taaho ha naga dhaafto, saasaan anigu soo jeedi lahaa.
Marka insha Allah aad
Haddaad ogolaato wax yar, waxaan isleeyahay arrintan shareecada uu doctor ku dhawaajiyey concernkeeda iyo ahmiyaddeedii leedahay oo ururada diiniga islaamiyiinta ayaa kuley salku ay ku haysaa. Iyaguna dabcan waxay u baahan yihiin inay wax badan ka heshiiyaan markii shareecadii lasoo dhaweeyo oo la aqbalo qeybaha kala duwan, suufiyada iyo qolooyinka saxwada, in wax badan laga heshiiyo, aysan dhicin ayaga naftooda inay isku dilaan khilaafaadkii diiniga isku haysteen. Maaragtay in aysan waa sharci sharci maaha, iyadana dhibaato kale uusan noqonin, wax badan soo meelsayaan. Laakiin arrinta u imaanaya Soomaalida kale uga muhiimsan waxaa waaye traditional TNG da iyo T Carta iyo traditional, laakiin sidii loo soo bilaabay arrinta federaalka 2004, hadda 6 sana, macnaha 8 sana la maraya, wax macnaha xuduudda federaalka iyo sida uu noqonayo wax laga heshiiyana male, constitutionna waa loo bedelay. Taas macnaha inay dhibaato weyn soo wado oo Soomaalidu waxaysan weli stakeholders Soomaalida ka wada hadlin. War haddii federaal la leeyahay, ma koonfur iyo waqooyiyaan rabnaa, ma 18 gobolaan rabnaa, ma 8 gobolaan rabnaa, ma sidii rabaa la isugu dari karaa? Xuduuddii goboladii hore ee dowladdu qasab ma ahane, degmo ay qabiilkan uu dego iyo degmo uu isla qabiilkii dego oo gobol kale ka tirsaneed wuu isku soo riixan karaa, ama laba gobol iyo bar qabaa'il kala duwan. Sidee waxaas loo xadidayaa? Arrin oo constitution sidiis waxaa loogu talagalay haddii dadka stakeholderka ka wada hadlaan in waxyaalo badan oo laisku dili lahaa uu xaliyo, laakiin iyadoo laga wada hadlin waxyaalo asaasi ah oo muhiima oo muran dagaal ka taagan yahay, haddii uun orod iyo degdeg lagu ansixiyo, problemkii uga sii dari karaa, waxba ma xalinayo. Marka arrintaas waxaan isleeyahay aada muhiim u tahay. Iyo labada gol oo hadda la sameeyo oo la yiri gobolo wakiilada ah jira oo 18-kii gobol min saddexa min 54 la qiyaasayo, oon goboladiina aysan salaysnayn, adina dhibaato kale ayaa ka imaan doonta maarata, iyadana u baahan in aad loo fiiriyo.
Aad ba waa kunsaad baahan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan kusoo, waxaan rabnaa dadka inaan fursad siino insha Allah. Hadda marka qofka ugu horeeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Walaalo, magacayga Axmed Cali aa la yidhaha.
Xageed naga soo wacaysa, Axmed?
Nin waxaan idinka soo wacaa Birmingham.
Barnaamijka ma la socotay, Axmed?
Ilaa iyo xad waa la socda, walaalow.
Haye, fadal, maxaad ku biran lahayd?
Wallahi niyow, Waxaan u malaynaa waktigeynu waa kooban yahay oo cimrigeenu horta waa wax yar oo iska yar.
Mhm.
Inta badanna waxaan ku qaadanaa masiibo iyo dhibaato aan farahayna ku keensanay.
Mhm.
Dastuurkan la wada horta waa muhiim oo ummadu ma noolaan karto sharci iyo kala dambeyn la'aan,
Mhm.
sida aan adduunyada ku aragnay.
Mhm.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo ragga meesha fadhiyo.
Mhm.
Waxaa la aruuriyey dad odayaal la leeyahay oo intooda badan dhaqan u badan.
Mhm.
Dadkaas ayaga oo meesha la isugu keenayna waxaa laga rabaa in laga ansixiyo dastuurka.
Mhm.
Nimanka guddiga dastuurka iyo maamulka wadana ama wasiirkoodana way soo bandhigeen, inta soo qaadeen adduunyada waa u bandhigeen, ayada oo inay wax ka bedeleen mar labaad loo bandhigin ah ansixintiisi soconaysaa mar dhow.
Mhm. Mhm.
Hadde ummadii shalay dulmi iyo dhibaato iyo sharci xumo baabi'isay, haddii haddana midkiioon waxba laga bedelin ama sidii u dhibaataysan waktigiyaa nahaaye ha loo ansixiyo la hoos geliyo, ma dhihi karnaa marka taas masiibadu waa uga baxaynaa?
Mhm. Mhm. Okay, waa su-aal fiican weeyaan, insha Allah waa lagaga jawaabi doonaa. Aad baa u mahadsantahay
Haa, marka wax yarna aan ku darsada, akhi.
akhiyo, laynka dad kale aan fursad siinaysaa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo.
Waa one question aan ku darsanaa. Masalan waxaan akhriyay, akhi, waxaan akhriyay waa ila socotaa abo?
Xaafada Bobsi. Bobsi, Bobsi.
Ha, waxaan akhriyay dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland waxaa ku jira in ay khayraadka Puntland ay ayaga oo qaas u yahay.
Mhm.
Marka maadaama oo waxooda oo qaas u yahay, ayagay oon kii waddanka guud aan la ansixin aakoodu ansaxsan yahay, hadhowti ma burin karaa ama dastuurada gobollada ay sharciyada ay dhigteen ma burin karaa dastuurka guud?
Mhm. Mhm.
Kaasna nimanka odayaasha aan weydiinaya.
Okay, aad baa umahadsantahay Axmed, insha Allah aad baa umahadsantahay. Qofka qof ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay insha Allah. Qof ku xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. TV iska gaabay adoo raalli ah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, TV iska gaabay. Magacaa walaalay?
Waayahay walaalo.
Magacaada sheeg.
Magacaygu Umu Xamza.
Umu Xamza, hay, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa walaal London.
London. Barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, aad maasha Allah.
Haye, maxaad ku beran lahayd marka? Kusoo dhowow.
Walaal waxaan leeyahay maasha Allah, horta dastuurku waxa weeyaan anigu Somalilander baan ahay.
Mhm.
Marka Soomaaliya waxaan u malaynayaa dastuurkan ha la samaynayo hadda waxa weeye inuu yeesho accountable iyo acknowledgement, waa in lagu base gareeya.
Mhm. Mhm. Ah, waan ku maqlaynaa, fadlan.
Marka accountable macnaha waxaan uga jeedaa waa in uu yeeshaa maxay ahayday mas-uuliyad iyo qof lagu maaragtayey la xisaabtan. Waa inuu dastuurku yeeshaa oo lala xisaab oo xeer u ah in lala xisaabtamo dadka madaxda ah.
Mhm.
Talabaad oo ah acknowledgement, in la aqoonsado in Soomaaliya ay taariikh iyo xuduud ay leedahay.
Mhm.
Number two, in dalka loo wada siman yahay oo cid aanu khaas u ahayn,
Mhm.
iyo in maxay ahayday cadaalad iyo maaragtay respect, equality lagu dhaqmo wadanka ku noolaanshihiisa.
Mhm. Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Umu Xamza, aad baa u mahadsan tahay.
Ha.
Ha, laynka qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hadal. Ha, insha Allah. Balway sheekh, waa waktigiiba waxaan rabnay dadka inaan xoogaa israacino oon fursad siino laanna barnaamijka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaa?
Xasan Cabdiraxmaan,
Xaggeed naga soo wacaysaa Xasan?
Jidda, Saudi Arabia.
Jidda. Barnaamijka ma la socotay Xasan?
Barnaamijka haa la socdi walaalow.
Haye, maxaad ku biirin lahayd?
Walaalow, barnaamijka wali kabiiri lahaa horta akhyaarta meelo fadhiida iyadaan ma xasante maaragne barnaamijkiyo wedangna ang mahadiye kowdhe.
Mhm. Mhm.
Tan kale way buaha lamwalaada ku warama fade dastuurka hadda Soomaali ee doodis meelo taalla way buaha Soomaali hadda dastuur man baahan.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya wali imbaahanta heliisisa ambaahanta dib u heshiisisa ambaahanta dadka isdhariyahayo aruurta la dhamaayahayo dadka isdhamaayahayo dad Soomaali ah.
Mhm.
Marka wali imbaahantaa heliisisa ambaahanta maahayna mambaahangata dastuur. Dastuurkaas suubilanka dhagamaw male Soomaalidii dabadiha iska jeeda dad is ogol male. Ma aragnay wal isqarhiyo hay maylan baahanya ani dadki walgorod Soomaalida heliisiyan ma aragnay oo ma aragnay dib u heshiisin ani la suubi inama almu'minuuna ikhwatun faaslihuu bayna akhawaykum ilaahay aayadiis waaye. Marka taasa in sheege dastuurkana Soomaali hadda dan manka jarta kow tan arantoo waaye. Aranti lamaad mayba waha barnaamijka tala wadaag la raw, tala wadaaga Soomaali may i maxaa tiri waaye, dadka tala wadaaga gobodaw may i maxaa tiri ini ahaadaan sidii Soomaalida inis fahamta. Taasa qorshadaasa siinka darsadee oo taas la weelo waayona wal tala wadaag la raw ma jaran, yani tala khaas ee wanagadaasa tala wadaag ay laka magacawnay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Xasan Cabdiraxmaan, si fiican baan kuu fahnay. Waa hadalkii un baa nugu yar adag mooyaane waan fahmaynaa waxaa sheegtay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan taladaada qaadan doona insha Allahu maaragtay fi mustaqbal insha Allah.
Waayahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Qofka ugu dambeeyey, qofka ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la idhaahaa Foosiye Aydiid.
Fawsiya, xageed naga soo wacaysaa?
London.
Barnaamijka ma la socotay Fawsiya?
Waan la socday.
Mahaye, maxaad ku biirinaysaa?
Waxaan ku biirinayaa, anigu horta waxaan ahay gabadh u dhalatay Somaliland. Dastuurka magaciisii way idhaaftay ninka ka sheekeynayay, iga raalli ahaado. 1949-kii ayaa kii ugu horreeya la dhigay, kaas oo horta Somaliland ayna ku jirin sidaan dareensanahay. Ka labaad 1959-kii ilaa 60-kii weyanka kalena, kaasna uma malaynayo Somaliland inay ku jirto. Ka kale 1979-kii dawladdii dee burburka waqooyigiiba koonfurta ka dhacay baaba iyadana wadatay. 1990-kii Somaliland burbur baa ka jiray, qax baabanu hayno Etoobiya dhulkaasanu joognay. 2000-kii heshiiska lamaanu gelin anagu, 2004-na hadalkiisa daa. Taasi waa tay su-aasheeda igu horeysa in laiga jaahil saare aan u baahanahay. Mar kastana waxaa la idhahaa dastuur Soomaaliyeed, waxaana ku caddaynaya halka inayna Soomaaliya u dhanayn. Qodobka labaad, sidee loogu heshiin karaa 4.5 oo koonfurta Soomaaliyeed ansixisay, nina ninaanu ka sarreyn? Ta labaad, gobolka Puntland oonu u naqaano inuu Soomaalida federaalka hoos tago oo dastuur barbarwada iyaduna samaysay, sidee loogu ka kale loo waafajin karaa? Qodobkayga saddexaad, ma loo ogol yahay dowlad goboleed waliba inay dastuur u gaara samaysato? Dowladda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed matalaysaa siday uga bixi kartaa? Intaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa umahadsan tahay. Macnaha waxaan u laabanaynaa mataqaanaa taariikh waqt barnaamijka waqtigiisiiba gabagaba ku dhow, hadda wax yar baa noo haray. Marka waxaan rabnaa inaan mataqaanaa ninkii Axmed ahaa ee naga soo wacay Birmingham naga soo wacay oo dhowr arrin buu muujiyey. Arrinta odayaasha, ha, midda koowaad midaas ahayd arrinta odayaasha, iyo midda kale ee dastuurkan ay samaysatay maamul goboleedka Puntland, qodob uu qorayo oo kamid ah kheyraadka inay si gaar u leeyihiin, oo markii kheyraadka la akhriyo dastuurka hadda cusub federaalka ayaa mataqaanaa ayaa mas-uulka arrimaha kheyraadka iyo cashuuraha iyo waxaas ah ayaa ku qoran. Marka ha Maxamed.
Anigaan galo hal arrin waxaa ku jirta tan baa sensitive.
Marka Ha, marka insha Allah fadal.
Horta aada u mahadsan yahay. Su-aasha koowaad uu soo weydiiyey Axmed Cali oo reer Birmingham ah, su-aasha koowaad oo ku saabsan odayaasha oo aan dad aqoon u lahayn in la horgeeyo oo ay ansixiyaan dastuurka waa arrin dareen la waye. Dastuurka waxaa loogu talagalay laba arrin oo aada u muhiim ah. Qeybta koowaad waxa waaye inuu horumariyo, muxuu ahaaye, dib u heshiisiin. Qeybta labaadna midnimadii qaranka in lagu ilaaliyo. Marka si arrintaas loo gaaro, dadka isku haayo afkaarta waxa weeye waa waxaa la yihahdaa waxaa waaye maaragtay xoogaga siyaasadda. Xoogaga siyaasaddana waxay isugu jiraan maamulo oo dowladeed oo abuurmay Qabaa'il aan maamulo lahayn laakiin ayagu naftooda hayb ahaan talada dalka inay wax ku yeeshaan rabo, iyo islaamka siyaasiga ah oo ayaa oo ururo kala duwan iyo kooxo kala duwan, Ahlu Sunna leh oo maaragtay Ikhwaan leh oo Alasheekh leh oo guru oo qeybo kala duwan leh oo dalada culamada leh. Marka arrimaha laysku haayo oo lagu muransan yahay, inta aan la geynin odayaasha oo aan la dhihin ha iyo maya dhaha, waa in horta marka hore laga gaaraa isfaham, consensus oo lagu dhameeyo oo la horgeeyo maaragtay qeybahaas kala duwan, culamo ha noqoto, odayaal ha noqdaano ama ha noqdaano maamulo, xogaga siyaasadda ha jira dhammaantood inay consensus ka gaaraan arrimaha yacni lagu muransan yahay oo ku saabsan dastuurka oo contentiouska, ama arrimo diineed ha noqdaano ama arrimo kaloo maamul ha noqdaano. Waa in horta marka hore heshiis laga gaaro. Iyadoo heshiis laga soo gaaray odayaasha loo geeyay. Labo, odayaasha laftooda xulidooda oon shuruud marka hore lagu xirin, hadda in shuruud maaragtay lagu xiro oo qeybaha kala duwan oo bulshada ay ka yimaadiin oo dad diinta aqoon ula ku jiraan oo dad aqoon-yahano sharci yaqaano ay ku jiraan oo inay ku jiraan dad dhaqaale iyo maamul yaqaanaha ku jiraan oo inay ku jiraan haweenka ku jiraan oo la sugo kulligood oo ah dad waxa laga hadlaayo waa 16 chapter ayuu ka kooban yahay ama 16 cutub uu ka kooban yahay, dad maaragtay laftoodii soo akhriyey oo fahamsan oo wata maaragtay wax ka bedelid ku samayn kara wixii oo loo keenay inay yihiin. Marka taas waxaan dhihi lahaa waa dareen jiro, waana la qabaa, waana la gudbiyey, sida aad uu sheegaya Axmed Cali ayayna u jirtaa. Qodobka ku saabsan oo kaleeto oo dastuurada ah ay maamulada sameysanayaan oo la ansixinayaan, horta waxaan aad baan maaragtay rabaa inaan u sheego, maamul goboleedyadu dastuuro waa samaysan karaan, laakiin ansixintiisa waxbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya in ay jirto maxkamad dastuuri ah oo federaal ah oo inta la horgeeyo fiirisa sida uu dastuurkaas dowlad goboleedku inuusan ka hor imaaneynin dastuurkii federaalka ahaa. Markaas kadib markii la xaqiijiyo ayaa dib loogu celiyaa dowlad goboleedkii, markaas ayay meel mariyaan. Hadda waxaad u malaysaa in maaragtay gaarigii iyo faraskii la kala hormariyo, gaariga faraska hortiisa la dhigay. Marka wax jiid maayo male, waa lais hor fadhinaya. Gaariga haddii faraska hormara wax la jiidayo male, faraskiina waa taagnaana, gaarigana halkaas waa lahay. Marka waxaa la rabay dowladdii dhexe ayadii ayaa ah mashiinkii weynaa ah oo ah maaragtay faraskii gaariga jiidayay. Dowlad goboleedyaduna waxay noqon lahaayeen wagoniskii, yacni tareenka qeybihiisa kala duwan oo la xiriirinayay oo la jiidi lahaa. Marka waxaad u malaysaa in la kala hormariyay. Arrinta ku saabsan marka dastuurada maamul goboleedyada way samaysan karaan, laakiin waxaa shardi ah marka ay samayso intaan la ansixinin in la horgeeyo maxkamad dastuuri ah, maxkamad dastuuriga ay fiiriso sida uu u waafaqsan yahay xagga waxyaabaha uu jidaystay oo dhigtay inaysan ka hor imaaneynin itifaaqa caamka oo Soomaalida. Soomaalidii oo dhan baa wax wada dhigatay, waxay wada dhigatay dhammaanteed ayaa la rabaa dowlad goboleed kasta inay iyadana ku dhex jirto wixii la dhigtay aysan iyadu jebinin. Marka haddii iyadii hadda ay hormariso kii guud oo aan la sixin mid la ansixin inta yaallo, dabcan waxaa imaan doonta wax kasta oo ka hor yimaado dastuurka federaalka ah oo ku jira dastuurkaas waa la baabi'inaya sharciyan hadhow hadduu Ilaah yidhaaho.
Nidaamka macnaha qaanuun ahaan saasuu noqonaya.
Qaanuuniyan waxa waaye waxay ahaydba inaan la ansixinin dastuur dowlad goboleed iyadoo aan dastuurka federaalka aan la ansixinin. Haddii kale uu ansaxsan yahay meesha uu yaallo, wuxuu yeelan doonaa ku dhaqan ayaga u gaar ah. Laakiin marka ay noqoto Soomaali wax isku darsato, qaanuunkaasi wax alla wixii tii guud oo lagu heshiiyey oo ku jiro waa inay amendment ku suubiyaan oo ay bedelaan, ama haddaysan bedelinin waxaa baabi'inaysa maxkamadda dastuuriga ah ayaa waxay ku soo saaraysaa go'aan lagu baabi'iyey.
Sheekh Cabdiqaadir, arrintan dastuurka maxaad moodaa nin naga soo wacay Aadan wuxuu ka dhawaajiyey in lagu daro dadka mas'uuliyiinta noqonaya dastuurka shuruud, qofku inuu intaas sano waddanka joogay, inuu saas yahay, inuu saas yahay, iyo la xisaabtanka oo gabadha ay ka dhawaajisay ma taqaannaa Umu Xamza, oo qofka la xisaabtamo. Sidee bay kula tahay marxadda in lagu gaari karo?
Bismillahi raxiim. Koley dastuurku waa akhriyey, 16-kaas cutub uu ka kooban yahay. Waxyaalaha aan istiri maaragtay ma cadda waxaa ka mid ah dabcan in waxyaalo badan waxaa dhihi doonaa sharci dambe ayaa qeexi doona xuduudda federaal goboleedyada ay yeelan doonaan, sharci dambe ayaa qeexi doona, sharci dambe ayaa lagu caddayn doonaa. Marka guddiyahaas dambe iyo sharciyahaas dambe, marka arrinta madaxweynaha oo kale hadday timaado, waxaa kaloo yaalla laba option ayaa yaalla: ma nidaam ri'aasi ah ayaan yeelanaynaa mise nidaam baarlamaani ah?
Oo macnaha marka wax ra'iisul wasaare xoog badan oo madaxweyne uu macnaha sambal yahay ama macnaha ceremonial yahay, mase waxaa la sameynaya madaxweyne xoog badan. Waxaas marka waxaa ku yaala hadhow sharciyada guddiga doorashooyinka iyo procedureka doorashooyinka loo maraayo iyo dadka doorashooyinka soo raaxaya shuruudaha laga rabo, intan in ka badan oo tafaasiila imaan kartaa, waana arrin laga doodi karo. Masar oo kale arkaya waa diidan yihiin nin ajnabi oo halkan ka yimid, iska dhaaf hooyadiis hataa hadday ajnabi tahay xataa ama jinsiya ajnabi qaad, dalka inay xukunto ma ogola. In la yidhaha nin baasaboor guduudan haysto ama baasaboor ajnabi haysto, markay xumaatana uun agtiisa la baxaya, markay hagaagtana imaanaya, ama aan dhulkiiba 10 sano 20 sano ka maqnaayo, dhaqankii iyo dhibaatadii localka aan ka warqabin. Dhinaca kalena dadkan expertigooda iyo khibradda day leeyihin waa la rabaa laga faa'iido dadka waxay ku leeyihiin. Arrimahaas oo dhan waa wax laga negotiate garan karo, waa arrimana maaragtay hadduu gudbiyey ama dad badan ay gudbiyaan laga hadli karo. Arrintan aniga ma aqaana, abukaataha igu dhaama, laakiin waxaan moodayey odayaashu inaysan ayaga dastuurka toos u ansixinaynin, 825 qofood ay soo xuli doonaan oo qabaa'il kala duwan kamjooda oo la rabo dad aqoon leh ama waxgarada inay yihiin, laakiin qabaa'ilku ay soo xuleen odayaashu, markaa dadkaas ay ansixin doonaan. Hadhowna odayaashu mar labaad haddana ay baarlamaanka dadka imaanaya ay soo gudbin doonaan, aysan odayaashuga toos u ansixin doonin.
Marka shacabkii looma celinaya, yani dadku tala kuma leh.
Dabcan waa adag tahay shacab haddan dhulkiiba waa la isku haystaa. Qaar xataa waxay ka doodaan odayaasha naftigooda aan soo lugoyn. Dhulka qaarkood waxaa haysta ururka Shabaab, dhul badan uu haystaa. Odayga dhulkaas ka yimid maxamara lagu haynaya, la dejinaya, ma laaban kara xataa meeshii uu ka yimid. Marka ayada mushkilad ka taagan tahay waaye.
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkii ahaa Xasan Cabdiraxmaan oo naga soo wacay Jidda, wuxuu yidhi Soomaalidu dastuur baan u baahnay, waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Seed u aragtaa ninkaas macnaha?
Wallahi aragtidii aada u wanaagsan waa, aniga shakhsiyan aan aad ugu qanacsanahay, because Soomaalida meel ay ku heshiisay ee aan ka warhayno ma jirto. Soomaalida way dagaashay, dagaalkina heshiis lagama gaarin. Arrimaha la yaab kale hadda waxaa ka mid ah in oo midnimada Soomaaliyana aada looga hadloo hayo maalmaha soo socdana hadda oo guddiyo ay magacaabeen Somaliland iyo dowladda federaalka inay wada hadlaan, kastoo caqabad yar ay jiraan. Haddii aad rabtid midnimo aad ka hadashay, Somaliland meeshii ma joogto, sharciya aan iyada shuqul ku lahaynin, aysan goobjoog ka ahaynin, aynan runtii kula wadaagin. Haddii aad dastuur ahaan u ansixiso, berrita marka ay yimaadaan oo wax walba laga heshiiyo, sidaan soo raac miyaa la dhihi doonaa? Runtii waa arrin tacqiidaad iyo culeys fara badan leh, farsamo badanna u baahan. Laakiin waxaan aaminsanahay mar walbo heshiis yimaado waxa uu yeelanaa influence ku yeelanaa nidaamka dastuuriga, maxaa yeelay dastuurka ummaddaas wada joogto inuu mideeyo waayo. Marka fikradda dib u heshiisiin bulshada u baahan tahay aad ay positive u tahay, waana aaminsanahay. Dadkan meeshii ay ku dagaaleen waa la ogaa, laakiin heshiis rasmiya oo dhex maray ma jiro. Arrimahan hadda oo maamul goboleedan tirada badan iyo isbursigan iyo 18 gobol miya ama sideed waa loo noqonaa ma qabaa'ila xataa, because marka aad fiirisid xataa nidaamka federaalka, markaa deep down u fiirisid, qabiil ku base garaysan yahay. Inaa taagan ba sharinta gobolada xataa habka lagu qeybiyo sax maahan. Yacni problemka Soomaaliya waa qoto dheer yahay runtii. Dastuurka hadda laga hadlayo degdeg badan ayaa ku jirta, marka problemkii oo la xalin oo qaar badan mustaqbalka loo rarayo ayaa jirta, marka culeyskiisa ayuu runtii yeelan karaa. Marka waxaa ku wanaagsaneed in ka qaybgalka la ballaariyo, in bulshada lagu qanciyo, wax waliba oo shaki ku jira la geliyo. Ummad aan heshiina runtii in ay wax isku darsadaan waa arrin aada u adag. Waxyaabaha hadda laga hadlayo maamul goboleed kastaba oo wuxuu doona qoranayana waxay la xiriirtaa waa problemkaas, problemka inkee lama xallin. Marka cid waliba waa in ay iyada meel dheer qabsato si ay baro arrimo kale ay u xaliso. Yani waa wada hadal oo indirect ah, waxyaabahaas oo dhan aan dhihi karnaa. Marka gabagabada hadalkayga waxa waaye wada dib u heshiisiinta base in laga bilaabay ahayd. Haddana iyadoo dib u heshiisiin dhicin, haddii lagu degdego arrintan oo waa qaadani la yidhaahdo, dadka hadda ansixinaya oo lagu yeerayana aan shuruud aynan wadanin, waxay noqonayaan odayaashii oo iska sacabiyeen, fulitaankiisana aad ayuu u adkaa doonaa. Waan mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka hadda gabagabo maraya, marka waxaan rabaa inaan qof kasta siiyo 2 minute yani oo ma taqaannaa gabagaba ah. Yani abukaataan ka bilaabaya. Abukaate, barnaamijkii waqtigii u orday, way tagtay waqtigii halka saac iyo 45-kii daqiiqo. Marka maxaad adiga macnaha ummadda Soomaaliyeed aad kula dardaarmi lahayd arrintan dastuurka la xidhiidha hadda la diyaarinayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qaybna waxa weeye waa cidda hawsha dastuurka howlihiisa gacanta ku haysa, qaybna waa dadka dastuurka loo dejinayo oo wax ku leh, talada ku leh. Cidda wax dejinayso waxaan dhihi lahaa waqtiga gaaban dartiis iyo qorshayaasha aada samaysateen In aan lagu riixin waxoo dhan, aan laga fiirinin ee laga fiiriyo waxaasu yani inay noqdaan wax shaqeynaya muddo dheer siday ku noqon lahayn laga fikiro, ee aan la raaligelinin waqtiga August gaarideeda oo deadline-ka isbeddelka ah aan lagu salaynin. Haddii lagu saleeyo oo la qasboba geedi socodka oo wax walba crash la geliyo, waxaa dhici doonta in maaragtay la raaligeliyo inay golayaal samaysmaan oo dastuur maaragtay aan aada laisugu raacsanayn meeshii uu yimaado. Sidii dhici jirtayna shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida weligeed ay geli jirtay oo wax lagu dhisi jirayna, waxaasna ay hadhow shaqey waayaan ayaa imaaneysa haddii la qasbo processka oo laga fiiriyo waqtiga iyo in la buuxiyo khaanadaha oo hay-adaha dowladda ah. Waxa weye waa la sameyn karaa, laakiin ma noqon doonaan wax shaqeeya mustaqbalka. Oo haddii hadda laga cararayay hay-adihii dowladda ahay oo kale wada shaqeyn waayey dastuur la-aan oo waxay ku shaqeeyaan sharciga uusan jirin oo isqabqabsigooda batay, loogama bixi doono kan haddii aan loo dhigin maaragtay saldhig adag loo sameyn. Qodobka kale, waxaan la hadli lahaa shacabka Soomaalida oo qeybihiisa kala duwan, oo aan dhihi lahaa sida Ustaad Cabdulqaadir hadayti aan maaragtay runtii laftii aan ka faa'iidaystay lafteyda, sida ay waqtiga u geliyaan danaha gaarka ah inay u geliyaan iyo shirkadaha markay dhisanayaan oo ay maaragtay uga qayb qaataan sharciyada iyo dastuurada loo sameynayo, si ka badan in waxa dadka ka dhexeeya marka la xeerinayo ay juhdi u geliyaan, ay soo joogaan ka qaybgalkiisa iyo ilaalintiisa. Waana mahadsantihin.
Haya Sheekh.
Aada mahadsantahay, waa barnaamij aada u fiican. Kolley waxaan dhihi lahaa duruufaha guddiga uu ku baxay dastuurka diyaariyey iyo mashaakilka hadda dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaali kasoo yeeraya, in waxaan dhihi lahaa bal qolooyinkan hadda waxaan u malaynayaa dib u laabasho iyo wax badan inaan hadda layska dhageysan doonin, wuu socon doonaa. Laakiin in marwalba lagu hayo wax kastoo si kastoo dastuur abadi iyo dowlad macnaha permanent ah loogu rabo, haddii Soomaalida kala dhaantaalan tahay oo maamulkii Hargeysa jiray ama Somaliland uu maqan yahay, qabaa'ilkiina wax badan aysan heshiis ka ahayn, xoog dhul kala haystana ay jiraan, kooxii diinadana meesha wadahadal badan uusan jirin, in lagu talagalo wax kastoo lagu dhisi doono inay haddana weli processkaas aan laga daalin, dulqaadna lasu yeesho oo wadahadalku iyo negotiationka uu sii socdo, qeybaha kala duwan ee Soomaalida iyo masaalixdooda ay ka wada hadlayaan. Waxaan kaloon dhihi lahaa in iyadoo wadahadalkaasi uu socdo oo aan marna maaragtay laga daalaynin, in haddana la isku dayo mar walba danta guud in loo tanaasulo. Waa ognahay qabiilaa Soomaalida dhibaato badan nagu haya, 4.5 iyo waxa kan dhibaatooyin badan bay nagu hayaan. Marka in dantii guud ee dalka iyo wadajirkii Soomaaliya inuu stable noqdo oo dadku ay nabad ku wada noolaadaan, intaas mar walba mudnaanta kuwaad laga siiyo masaalixda qabiilka ama kuwa aaniga ama kuwa markaas taagan, mar walba la daneeyo midda guud, wixiina si mawduuciya looga doodo, ee caadifada laga yareeyo. Dadka horboodaya ee hogaaminaya, ama ururada diinta ha noqoto ama ururada siyaasadda beelaha ha noqoteen, mar walba hadalkooda xanafta ay ka ilaaliyaan, mar walbana isku dayaan in danta guud xoogga la saaro, waxna laisu hambeeyo, aan la isku tuman ama fursad siyaasadeed markaas nin markaas isagu gacanta ku haya qalinka uusan isku dayin inuu xoog dadka ku marsiiyo. Xooggii waxaad hadda ku marsiisa ama ka gaartay aad istiraahdo waa kugu soo laabanaya. Marka wixii kugu soo laaban lahaa hadda inaad walaalaha si fiican kala hadasho, in maaragtay saas ay sameeyaan maaragtay kula dardaarmaya.
Maxamed.
Aad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa aniga aragtideyda arrinta dib u heshiisiinta sembre inay muhiim tahay. Mar waliba oo dagaal iyo dhibaato dhacdo, haddii dib u heshiisiin ay ka dambeyso oo kabacdi uu yimaado shay lagu heshiis yahay, waxaa aada u sahlan in ay dadku ku wada dhigaan. Laakiin haddii processkii oo aan dhamaystirmin tallaab dheeraada la qaado, runtii in la kufo ayay u badan tahay. Sorry. Waxaa jira maantana waxa waaye Soomaalida maanta waxaan ka wada warhaynaa annaga arrinteena xor uma nihin. Si saraaxa markaan iskula hadalno, mashruucan international community iyagaa lacag badan ku bixiyey, maalin kastay sheegaan waa in la ansixiya, yacni waa in xilligaas lagu fuliyaa. Marka shayga haddii on the ground uu adag tahay inuu practical uu noqdo, wixii la isku gaarane inuu ansaxo way adag tahay. Marka aniga waxaan qabaa kor iyo hoos hawshan way soconee, maxaa yeelay awood buushgaraynayso ayaa jirto. Laakiin waxaa muhiim ah inaan laga daalin mar walba in runta aan laga boodin oo heshiis sax haddii uusan imaanin aan wax lagu wada heshiis aysan imaan karaynin. Sidaas daraaddeed waa in danta guud semir aan ka fikirnaa ase bulsha. Dowladnimadana macnaha kale ma aha, waa aniga danteyda qayb aan ka tegay, adigoo ka tegay, maslaxa caama. Walidaalika islaamka markaa aragto maslaxada caamka wuu ku hormariyay maslaxada khaaska. Waxyaaba fara badan marka ay Muhiimadda ay leedahay waa aragnay. Marka inaan mar walba ka fikirno, laakiin maalinba tillaabaa la qaadaa. Waxa aan wixii aan baadil ku dhismo oo aan cadaalad ku beesgaraysnayn meel ay tegayaan ma leh. Marka qof walba inuu ku fikiro inuu ka qayb qaato wanaagga, walaaltinimada, ahlnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed laga maarmo inay tahay. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa martida qiimaha badan ee stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London joogta ee maanta barnaamijka noo iftiimisay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa abukato Cumar Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Cumar Dhegey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiqaadir Cabdishakuur. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Cuthmaan. Ilaahi subxaana watacaala maarata fi miisaan xasanaadka inuu ka dhigo. Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinayaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel, kuwana soo wacay, kuwa u suurtageli weyday inayna soo gaaraan iyo kuwana daawanhaya kulligood. Waxaa kaloo aan mahad aada u ballaaran u celinayna farsamo yaqaanka barnaamijkan Talawadaag Maxamed Yare iyo bahda Somali Channel meel kastoo joogaan. Intaan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.